Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastaad joogtaan, maalin wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamay. Qof walba oo dhiig leh, maantoo kale maalin ma aha la aamusi karo. Kenya waxay caadeysatay in dadkeena, shacabkeena qiimaha badan, gaar ahaan shacabka degan gobolka Gedo, Ceelwaaq, Ceelcadde iyo degmooyinka ku heeraarsan, inay markasta caadaysato inay shacabka Soomaali ay ku leyso, because innagii baa tafaraaruq ah, innagii baa isa haysano, innagii baa xuduudaheena iyo shacabkeena iyo dadkeena iyo dalkeena la rabo inaan isku duubni sameyno. Yacni lagula ifiye laleeyahay ciidankaa laga soo qaado, laleeyahay gobolka Gedo, gobolka Gedo. That's why ayay waxay inaga heshay tafaraaruq tiro badan. That's why ayay waxay inaga heshay inaynu inaga kala daadsanaano, in siyaasiyiinta oo ama ahaan jira ama maxay ahaydee noqon doono ama hadda ah u shaqeeyaan oo ay markasta ka degtaan ay tagaan. Waatay last time dhahayeen 88 xildhibaan baa inoo shaqeeya. Marka dhaliisha inagala waxay tahay tafraaruqnimada. Maanta dadkeenii ayaa waxaa loo rusheynaya ama loo dhibaateynayaa ma jaadka la furo, ma xiriirka la sameeyo, ma inala hadlo. Last time maa ujeedeen last minute dowladan, Ilaahay barakeeyo, waan salaamayaa, juhdi dheer ilaa 8 bilood ilaa 11 bilood cagaha la isaga dheganaa oo doorashadii iyo waxqabadkii iyo sida laisugu raaci lahaa. Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaheena ugu horreeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, u tanasulay shacabkiisa, dadkiisa iyo dalkiisa, u tanasulay ummadiisa, u tanasulay inuu dalkiisa iyo dadkiisa horumariyo, iyo ra-iisul wasaaraheena. Waxaan leeyahay guuleysta intii aad dalka iyo dadka u tanasushay iyo madaxda la shaqaysa dhammaantood waxaan leenahay ha guuleystaan. Taana waxay tahay in qaranka dhidibada loo aas. Waxaa keentay waxaa la rabay tafraaruq, waxaa la rabay dagaal, waxaasoo dhan way ku lug lahaayeen clearly iyada iyo wadamada dhabarka oga jira oo is og yihiin in badeena la xalaaleysto, in ciidda Jubbaland la xalaaleysto, in shacabka Gado saas loo laayo, in been la isugu sheego ciidanka laga soo qaado, in ay dadkeena baraacid kale. Waa aragteen Jubbaland rag badan baa lagu laayay, waa aragteen dad badan baa la heeb raacay, dad badan baa la baabi'iyey. Intaas waxay ku lug lahayd in ciidda gobolka Gedo ama Jubbaland gacanta ay ku dhigaan. Way u noqon weysay. Madaxweynaheena kheyr Allaha siiyo iyo madaxdii la shaqaysay iyo dhalinyarada ciidanka habeen iyo maalin qoraxda u taagan in ciidan la dhigo. Maxamed oo ku salaamaya dhammaan walaalaha halkaa ku jir leeliya dhammaan, in barta ciidan la dhigo oo inaga ciidankeena xuduudkeena lagu ilaaliyo, because waa dadkeena wax la ilaalina, waa shacabkeena, waa xuduudkeena. Inay kasoo waxay samayn jireen hadda maanta oo kale hadduu ciidan joogi lahayn inay kasoo gudbaan ay layn lahaayeen dumarka iyo caruurta wax iyo raggaba intaba, dhalinyarada sidoodaba way dilaan, godaday ku ridaan. Last time waa ujeedeen in Ceel Waaq dhibkii ka dhacay Ceelcadde. Maxay sameeyeen? Wiilashii la dagaalamayay ayay sidii hadda ay sameeyeen habeen madow bay soo galeen, raggii aad adkaa xoogga lahaana way dileen, god bay ku rideen, odayaashina way garaaceen. Taana waxaa keentay tafaraaruq inaga dhexdeena. Soomaali Maxamed, runta in laysu sheegaa fiican, aqliga horta ha shaqeeya. Kenya shacabkeeda ma kusoo gaaraa? Kenya miyay kala daadsan tahay? Waa may. Soo iskuma raacin inay inaga Soomaali ahaan ay toos ay iyaga isku difaaceen, ay dhahaan dhulka inagaa iskale, badda annagaa iskale. Soo maha waxay baddana sheeganayaan Soomaaliya. Weli ma aragta tafaraaruqa inaga waxaa nagu dhacay waxay tahay tafaraaruqii kala daadsanaan. Waxa inagu dhacday nimba meel inuu ku dhagay, waxa inagu dhacday qabyaalad, waxa inagu dhacday in kala daadsanaan, waxa inagu dhacday inaan dowladdii inaga Ilaahay ina siiyey oo mugga lahayd oo xoogga lahayd oo wixii lagu qabanayay 12 sano, 4 sano ku qabatay wax walbaba. Ilaaha barakeeyo wallahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa jeceshahay ahaan oo madaxweynahaaga waa uma amaanaya. Waxaan u amaanaya runtii iyo waxqabadka uu sameeyey, uu ciidankii iyo xuduudka dhigay oo yiri Kenya waxaa inoo balan maxkamad, maxkamadii baddi geystay, maasha Allah, uu maxkamadiisii u dirsaday raggii madaxda ahaa iyo looyaro adag uu Kenya halkaas lagu soo kala tagay. Waa ogtiin guri guul daraba meeshii way ka dhacday oo guusha inagayna soo raac, insha Allah jawaabta waa sugaynaa. Iyaga Kenya waxay rabtay in suuqmadoo lagu dhameeyo, in lacag qaadato, in disanda bla bla, in loo xalaaleeyo dhulka Jubbaland, inay ay badda markay sheegato waxaa la yiri Kenya wad hurda, maxaa badda u sheeganaysaa? In badda inay dhul bay leedahay, dhulkana ku darso. Haddana way soo istaagto, waxay tiri oh, haddana dhulka Jubbaland leeyahay, Kismaayo anaa iskale. Ummad Soomaali nool oo taagan ayay dadkii yacni la eegsanaya inay dhulkii sheegtaan, ay badihii sheegtaan ah, haddana include la diidan yahay in ciidan la dhigay. Alxamdulillah, horta maanta waa la iscafiyey, laakiin weli waxaan isleeyahay dadka maskaxda oga jirto tafaraaruq ha iska daayaan. Maanta waxay Kenya rushaynaysaa, waxay ka goysay, ay ka garaacday, ay ka dhibaataysa waxay tahay maanta meelihii internetka ahaa, communicationkii waa meeshay ugu jeceshahay inay baabi'iso, because xiriirka suu u yaraanin, u yaraado, sidaan loo caawinin, sidaan loogu soo gurmanin, sida dadka halka ay ugu baaba'aan. Every single ay diyaaradaha u kicinayso waa shacabkeena. Marka aawa adduunka caalamkan way arkayaan.
Dee madaxdeena wayna arkaysaa, insha Allah tacaala. Madaxdeena waa kalsooni baan ku qabnaa inay jawaab mugla ay ka bixi doonto, insha Allah tacaala. Walaalaha qiimaha badan, dhammaantii soo dhawaada. Qof walba oo damiir leh haddaan laga hadlin, kee waxay imoodeysaa inay dadkeedu Soomaali hurdo? Soomaali ma hurdo, insha Allah tacaala. Madaxdana alegsan raxma baa soo dhawow. Madaxdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah tacaala, in ay maxay ahayd guul Allaha siiyo, ay dib dalku ugu soo noqdaan maamul mugle, insha Allah. Soomaali way xoogeysanaysaa mar dambaana. Farxiya baay macaan, asalaamu calaykum, maalin wacan wanaagsan. Farxiyo bay soo dhawow. Hurdan kaa kicilmaya, raali noqo walaashay macaan. Farxiyo, barnaamijkii maanta aad og tahay in shacabkii gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelcadde iyo Ceelwaaq, way caadaysatay iyo tuulooyinka degmooyinka ku heeraarsan, saasay markasta kaya uga caadaysatay. Markii la yiraahdaba jaadki baa la jarayaa, waa la jaray, jaadki lama furaayo. Ma garanaysaa? Markii la dhahaaba waad maqlaysa daraa wasaaraheen waxay yidhahdeen inaan kulanaa rabnaa. Wuxuu yidhi howl baa ii taalo, doorashaa noo taal, shaqaa noo taal, innagaa tafaraaruqa. Maanta wuxuu jiraa Hiiraan, waad aragtay, Jowhar uu sii jiraa inuu arrimihii lasii dhameeyay, innagaaba teenana haysataa. Marka isla markiiba duulaan bay sameeyay barye kadib. Farxiya baa kusoo dhawow. Aadaan oga xumahay hooyada halkaa ku dhimatay iyo dhalinyaradii ku dhaawacmay iyo xoolahay ka laayeen dadka reer miyiga ah, ilmaha dhaawacan. Ilahay waxaan oga baryay caafimaad deg dega. Soo dhawo baayo.
Maasha Allah, baa kaaga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waan salaamayaa. Ani anaa iska jira, faatixada iisoo mardhay inuu Ilaahay caafiya.
Caafimaad time abaayo, Ilaaha ku sii Farxiyo.
Maasha Allah.
Ilaaha kuu baryay.
Waan maqlay, aan ogeyna u malaynaya xala markii la dhahay waa duqeynayay.
Xalay. Ha. Normal Farxiyo, habeenka unbay garaacaan, ay dadku weeraraan, because waa la hurdaa, diyaar lama aha, mana loo gurman karo.
Kenya intay UN-ka qolada la dhahay international community noo gacna qabtay, dal dhul naga haysta ee maxay ahayd toonay, haddana ciidankoodii waddankayga joogo.
Haye.
Run ahaantii waa masiibo annaga gacmahayaga aan ku keensanay. Kenya jaadkana ma ahan, dadka waa la bahdilooda, laakiin Soomaaliya oo dhanaa la rabaa meeshaan inay inta ku kacaan ay ka kacaan
ay u istaagaan.
In loo wada istaago intii laleeyahay kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel waa sida la
Wiilasha gobolka Gedo way daaleen, aad bay u daaleen, ay dadaaleen.
Maxay ahayd toonay Qof kasta oo bilow aadan aana halgan ku dheeraanayaa, laakiin waxaa la rabaa si kale iyo laab ah in looga soo baxo.
Madaxda gobolka Gado.
Wiilasha madaxda ah ee meeshaas jooga waa maqlaay gabdhaha daayadda walaalo ah oo dhahaya wiilasha
Madaxdu eed ma laha, eed ma laha. Madaxdii hore iyo kuwa hadda way dadaaleen, gobolka Gedo yar iyo weynba, maasha Allah.
Wiilasha Gada jooga rafaad iyo shacabkoodaba runaantii rafaad way soo mareen.
Iyo shacabkaba. In badan.
Dadka bilo-aadankaana waxaa loo baahan yahay ummadda la iskama bushgareeyo. Waxaa lagu bushgareeyaa dhammaanteen annagoo isku duuban inaan iswada raacno.
Wanaagga isku raacno.
Dumarka Soomaaliyeed baa inay dahabkooda iyo dharkooda inta gadaan ayagu soo baxaan.
Waxqabadka. Maasha Allah.
Wiilka keliya dagaalka looma sameyna, gabdhahaba dagaalka waa loo suubiyaa, lasoo baxo. Raggu waxay rabaan gabdho ka horeeya. Gabdhuhu inta meel hul ah galaan ayagoo annaga anaan ayaga anaa aan kaga mahad celinayno gabdha wadaniyiin ay yihiin.
Maasha Allah.
Luuq intay noo fadhiistaan waxay leeyihiin wiilashu ha tagaane, iyagu maa soo tagaan.
Hala wada baxo, hala wada istaago, wiilashu garab bay u baahan yihiin.
Wiilka Gada jooga haddaan dhaqaalana la siinaynin, gabdhuhuna aysan hor kacayninin, ma gabar meel inta fadhiisatay kaamiradii TV ku aadisay baa maxay ahayd toone.
Wuxuu ku bixi.
Aad iyo aad baan gabdhahaasna u salaamaya run ahaantii.
Hala soo baxo, hala soo baxo.
Waxaa loo baahan yahay qarannimada markii la gelaayo waxaa loo baahan yahay si kale iyo laaba inta loo galo lasoo baxo.
Halgan. Maasha Allah.
Ilaahay baa cabsi dadka ku leh, aadana waxba kaama qaadayo. Ilaahay inta ka baqdaan gabdhaha halganka ku jira ee luuqa inta gela banaanka inta u soo baxdaan, codkiina iyo oraahdiina wejigiina banaanka soo dhiga, allaydan arko.
Masha Allah.
Laakiin luuq inta ka hadashaan wiilasha dhaliilaa usoo adinki baaba baqaya, xaggee wiilasha marka ay iyaguna ku dagaalamayaan?
Farxiya, taa
Ciddaa nabad iyo nolol waabaa ka yaabay.
May Farxiya, taa aan kaa dhex galo. Wiilashu ilaa waagii last 8 years, 12 years bay, Farxiyo, intaa ciidan ma joogin baasaa loo baabi'inaya. Ragga qaarkood iyagoo sida u jooga ciidan ku noqdeen ay ku dhinteen. Madaxdii hore, madaxdii dambe, gobolka Gedo waa lagu baaba'ay oo waa loo soo halbo dhiig. Marka dadkaas eed maba lahaba in la garab istaagay iyo dumarkooda iyo caruurtooda mooye, wax lagu eedo ma jiraan. Wacalaikum raxma baay, soo dhawo dhammaantiin.
Wadaa baay macaan, soor waan kaa dhex galay.
Gabdhaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, gabdhaha igu qaaliga ah ee calanka iyo ciidda u halgama, inay inta banaanka u soo baxaan, cabsida meel la dhigo, 24-ka saac social media.
Maasha Allah.
Ilaahay inaan ka baqna moogiya aadana ka baqi mayno. Calanka iyo ciidana mas-uul baa naga wada saaran.
Cabsi ma jirto.
Waxaa wiilasha yaa la dhihina qof wejigiisiba ka baqila inuu banaanka keeno. Ma wiilkaa wiilashaa naarta loo dirayaa? Naagiiba waa baqayaane.
Maya, maya, maqdan ma jirto, waa runtaa, waa wejiga banaanka in lasoo dhigaa, in la garab istaagaa wiilasha hil iyo hoobaba
In la dabagala iyo dul loo dhigo waa in lasoo dhigaa wiilasha la garab istaagaa oo contribution maa la yidhaha la bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intay istaagaan.
la bixiyo. Yes,
Waa in dagaalkan rag iyo dumar iyo ciyaal in intaba aan loo kala harinin.
waa sax.
Wiilashan madaxda ah ee gada jooga ee maalin walba naxdinta iyo murugada dariska la'aana, waxba yaan wadna kurkurka lala waxaysanine.
Wadna kurkur ku nool. Ya Allah.
Inta wada naaxnaaxnaa ganacu wuxuu naga wenyaa iyo calooluhu halkaasna wada marayaane. Haddaan run sheegayno, dagaalka aan aadnee soo baxa, soo baxa gabdho, waa la soo baxo.
Farxiyo,
Waxba wiilasha yaan dabka loo dhignaa, la soo baxo.
Farxiyo, waa xasuusatay, waad xasuusatay wiilasha inay habeenkii 3 o'clock tuutaha gashan jireen. Taariikhda aan kasoo marnay gobolka Gedo, dhibaatada taale
Tirooglogaaba habeenka iigu naxdinta badnayd oo layidhi waaba la dagaalamayaa, asaan hoogayoo ba'aya masaana meesha.
saas waaye.
Haddana qorigayga inta hore u qaataan, wallaahi oo bilaahi ka dagaalami laha. Ilaah waa ka iiga sarreeya, waa ka dagaalami lahay, waana la dagaalami lahay.
Maasha Allah, taasaa xaq ah.
Waa tan ayaga meesha ku maaweelinayna aan joognay.
Ha,
Gabdhaha marka wiilasha alla kaca, wiilasha kaca, wiilasha kaca ku jira, wiilasha kicinin, adigu soo kaca.
alla kaco, wiilasha garbay baahan yihiin.
Dagaalka gabdhuhu inay galaala rabaaye, soo kaca. Addoomayda naagaa la socotee, soo kaca.
Yeah, of course.
Maxaad marka idinku inta isla naqtaan wiilashu? Waa wax maalin walba qoondadana laleeyahay dumarkaa lasoo dhiciyo. Maxaa loo soo dhiciyaa adeer? Qoondada dumarka daarna inaan soo dhacsano oo ra'iisul wasaare waddanka gabdhuhu ay ka noqdaan. Gabdhaha waddanka u halgama ama qarannimada u halgamaw, luuqyaha fadhiisaninee bannaanka usoo wada baxaynaa. Ciidda iyo calanka inaan wada difaacnana xaqaan u wada leenahay.
Waa sax.
Annagaas wada xanuunsan oo wada jiranaa tigidha inta goosanayna, ciidda iyo calanka wada tegayne, gebiga iyagaa wada soconee. Waxba meelaha ka qaylqaylinina, soo baxa oo meesha soo la soo wada aado.
Maasha Allah, dhalinyarada
Wallaahi baysan intii la fafadhiyo guryaha la fafadhiyo biyaha qabow la cabayo aysan tala ku imaanaynin.
waa sax.
Inta lasoo baxo garbasaarka lasoo qaato, adeer lasoo aado, xuduudada lasoo xiro.
Raagow, ha, hala soo xiro.
Annagoo dumarkeena iyo nimankeena iswadana dagaalka shabcan dhahno.
Rag iyo dumarka ina soo dareersha waa
Wiilashu waxay u baahan yihiin ya
rag iyo dumar ina soo dareeriye Gedo ku biira ciidanka qaran.
ina soo dareershaay.
Yes, yes, Raago, waa runtaa, way ku biireen Raagow.
Ay
Annagaa jirnoo ka nimaanay dhalinyaradii oo dhan ciidanka inta dhiman waa inuu ku biira. Waa runtaa, waa in loo gurmadaa rag iyo dumarba. Fadhi ma jiro, qof walbo garaad leh.
wiilasha keligood ma ahan madaxda ah ee meesha joogtee, gabdhaha Soomaaliyeedna mas-uul baa ka saaran inay dalka wax ka difaacaan.
Ciidan
Maxaa wiilasha masaakiinta maalin walba loolaya oo gada joogo? Maalintii la isiraahda doorashaha laga qabto oo diyaaradaha loogu bamgaraynay, annagoo dhan waa u jeednaa.
waa loogu talagalay.
Qabiil Soomaaliyeed ee aan gada ka soo gelina male. Raxaweyn baa kasoo gasha oo dir baa kasoo gasha oo ugu jirta dowlad ugu wada jira. Hal qof oo ka hadlana lama arko. Gabdhahan wada qaylinayo, waxba ha dhadhawaaqinina, banaanka inta usoo baxdaan oo labada cagood dhulka ku cagtaan. Wiilashu hiilo iyo ficilay u baahan yihiin, ha la raaco. Haddii kale inta meel luuqa noo gashaa waxaa tira wiilasha dagaalamaalay, alla dagaalamay, cid dagaalamaysta male. Haddaynaa soo bixin gabdho soo socda, wiilasha keligood dabka geli maayaan, waa lala gelayaa jareerta.
Ha laga kaco dhalinyarada.
Wiilasha iyo gabdhaha kuwa madaxda ah ee gobolka gada jooga diyaar 24-ka saac waa kuwa social media tagay kuna dagaalamaya una jooga ciidankana dhex boodayo dhex taagan.
Iisii hadal, waxaan xiranayaa albaabkii. Sax.
Annagaa labada indhoodiyada ku aragnay. Meesha gabdhihii baa ka maqna, gabdhuhu aysa soo xaadiriyeen, maalkuma maqna oo daalkooda ma keenaan, uma gadaan calanka oo wiilasha ma guuraabiyaan, ma garab istaagaan. Mid walba halkaas waxay leedahay ala dagaalama wiilasha, dagaalama, ala dagaalama wiilasha, dagaalama, ala dagaalama wiilasha. Adiga maxaa dagaalka ka reebay? Aa qoriga qaataan. Waay maanta waa jirna madaxay xanuunaye, aad iyo aad baan uga xumahay.
Ya, waay Farxiyo, baayo macaan, wax badan waa soo aragtay, wax badan waa soo aragtay.
Waxaan idin leeyahay ya
Maanta waxaa la qiiroonay oo madaxii noo qarxay oo aan ma aragtay xaloo dhan uga hurduweynay gardarrada cad oo haddana lagu celcelinayo. Because why? Waa madaxweynaha mu ila hadlo, miyaa ra-iisul wasaaraha ila hadlo, miyaan tuugada doorashada dad ku yeesho?
100 qofood, 100 qofood oo gada ka tillaabsan,
Wax kale ma aha. Kenya waxaan u samaynayso oo ugu celcelinayso.
100 qofood oo shacabka gada ka xisaabsan, ama madaxa noqdaan ama shacab ha noqdaan, ilaa baan ku dhaarta waa igu soo wada adkaa gareen. Madaxa bartaas madaxaahay xanuunaya aniga dhankandhaasaas ii karkarnaysa. Mid walba waa fiiriyaa mise waa Halka iyo Ceel Waaq iyo gada xala la duqeeyey iyo adduunya xala la garaacaa laleeyahay.
Madaxaana qarxayba. Bismi illaahi raxmaan
Madax xanuunka, madaxa intaasay xanuunaysa, waxaad moodaa inuu madaxa dhan imaqan yahaad moodaa. Meesha xaqiiqada annagaa soo aragna, waxba yaan laysan dhatirin, waxba yaan been la sheegin.
Sax.
Haddii dagaal la rabo, gabdhaha Soomaaliyeed ha soo baxan. Wiilka keligiis looma umin qaranka inay u dhiseen. Gabdhaha Soomaaliyeedba qaranka waa loogu talagalay. Wiilasha madaxda waxba yaa raraya kala gelin. 30 sano in ku dhow, 10 sano in ku dhoway dagaalamayeen. Adeer, gabdhuhu markay buurta wada istaagaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa soo baxayaane.
Walaa way daaleen.
Makeena tigidhada inta wada bakin karashana waddanka a isku shubnay. Haddii kana biyo qabow iyo barafaad isku cabaysaan, bartiina fadhiya.
Horta Hadal ma jiro.
Quuqleeya.
Waa sax, waa sax in waa sax.
Hadal iyo hugun midna male, hadal iyo hugun male. Adeer, ma dagaalamaynaa? Na keena. Aan dabargoonne, na keena.
Walaahi.
Xoolaha la laynayo ilaa dowladdii Sheekh Shariif baa la laynayo oo ilaa dowladdii Xasan Sheekh waa la laynayo oo ummadda saabaa loo xasuuqaya.
Long time.
Maantana waa garab taaganaya, waxba yaanaan qaylinine. Waa u jeednaa sawaariikhday tuuraysa Kenya, waana la arkaya, caalamkao dhanna waa u jeedaane. Mandheeraan qabsanaynaa, Ceel waa qaybtay ee kaleedahan qabsanaynaa.
Waa ku soconaynaa.
Habeenkiina lidka diyaaradaana adeerkigaan leenaa nasii waddankeena kow iyo adeer weeye.
Horaa waxaa loo yiri hadduu dagaal dhici nabadi ma dhacdo.
Haddii kalena
Waxay ugu soo noqonoqonaysaa Kenya, waxay rabtaa gacanta lisaar, wax kale ma aha. Waayo lacag ma haysato, baddii buu ku guulaysanayso, dhulku way weysay.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Kenya Badna ma imaan kartee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Kenya faraha aan isgelino, faraha aan isi saarno, inuusan wiil madaxoo bartaa fadhiyaa waxba uusan samayn karin, mid kaloo madaxoo dala joogana uusan waxba samayn karin.
Kuma guulaysanayso, looga guulaysto.
Adeer, biyaha qabow iyo barafka waxba yaanaan cabine. Dalku waa dalkayagii, wake up, kulligan aan soo wada baxno.
Ha loo kaco.
Qabiilkana waa wada xoog badanoo 24-ka saac aakhira isagoo naar raacayno, qabriga uusan la gelin. Waa naga qabiilka olo olaynayno, qabiilka ku wada xooga badan, ilmaha yaga iyo xoolaha yaga iyo maradayada iyo dumaradayadiiba.
Farxiyo, ka waran dadkii dhahaay ka waran xuduudaha ciidanka laga soo qaaday iyo maanta cilada taalo, dhibaatada taalo ee magac Soomaali dadka loo laynayo, la baabi'inayo?
Waxay daba dhilifyay dabada ka dubeeyaane,
Oh my God, oh my goodness, oh my goodness.
dabada ka wada dubeeyaa. Nin kala gaday ha laga soo qaaday. Ma Madoolaa saake arxan iyo ehelnimo kula wadaaga? Ma daniba arxannimo iyo ehel kula wadaaga? Ma nimankii shalay madaxweynayaasha soo aaya ehel iyo islaamnimo kula wadaaga? Adeer, meesha waxay u baahan tahay xoreyn bay u baahan tahay, Soomaali weyn oo dhanayna u baahan tahay.
Waa la badnaa.
Hal cid iyo hal qofna uma baahnay. Adeer, ciidankeenna iyo annaga iyo madaxdeena inta iswada horkacno, Kenya shab aan dhahno, wallaahi oo bilaahi caalamku ayadaa markaas dan u wada cabaadaysa. Haddii kalena kulligan dhiigta nagu wada kalaan kuri sakaraadka aan wada noqono.
Gruubkii la baxay Masiibo Qaran markasta waxay carabka saari jireen gobolka Gedo ciidanka joogo.
Masiibo quruna, masiibo xaar yaa doona.
Ha, laakiin maanta waxaa laga rabaa jawaab cad. Shacabkooda wax la leynayo dadkoodii waa inay jawaabaan.
Wallahi inaysan jawaab bixin karinine. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay baarlamaanka dalqigu siiyaan. Ilaahay ka baryaya haddaanan inta caaga kaadiyo kusoo kaadiya baarlamaanka dhan aanan ku bilbirinaan ku marada aan ku jirin ay ku
Insha Allah waad geli qof kastoo wadani ah. Ah, ka daa. May ka daa taa, may ka daa farciise kalaan ma garanaysaayo oo codkaaga aad u dhiiban kartaa si kale oo ka qurux badan.
wallaahi oo bilaahi dadka calanka iyo ciidda ku tuntay waa ayaga, calanka iyo ciidda dadka ku tuntay waa ayaga.
May si kale day qofka wadaniga ah markuu galo baarlamaanka wuxuu bedelayaa jahadii oo dhan. Waxaa soo wada galaya dhalinyaro wadaniyiin ah oo hormuud u ah.
War waxaa bedelkaaga ma ahana, meeshaan dagaalay rabtaa, maslaxa ma rabtaana, wax maslaxa la yidhaha meeshaan rabta ma laha.
Maya, de wax kordhis ma jiro. Maya.
Wallaahi baarlamaanka qarqar inta soo saar u dhihi karaa Kenya dalkaygaa ka baxdo.
Easy way.
90 100 qofood oo ayaga ay leeyihin Jabuutiyaa kule oo Kenya kule, Imaaraadaa kule, midnin jaatuusoo kuu fadhiya adiga wax kuu qabanaya yaa 100 heer waxay gaari waayeen go'aan intay soo saaraan ay dhahan AMISOM Jabuuti iyo Kenyaba ha nooga baxdo.
Ina
Haye, markaasaa maalin waxaa laleeyahay wiilka Rooble madaxweynaha muxuu subin karaa dadkan xididaysta meesha ugu yimiday?
sida way baxaysaa. Muxuu madaxweynaha garab buu u baahan yahay. Waa ku salaam walaalkay Cumar iyo dhammaan walaalaha qiimaha badan halkaa ku jiro.
Naa soo baxa, naagaha soo baxa, naaga iyo niman inta baabuurta ka wada cacda jiracda ku jirta, keligii soo wada baxa, inta tigidha soo wada goosano. Adeer, dalka inta isku shubno, qoriga aan qaadano, hanala wada arka qurba jooga inay meesha wada taagantahay oo dagaalamayso.
Dalkaa la difaaco. Walaahi Soomaali hadday israacdo Kenya gadaal bay u degaysaa.
Iyagarna meesha ka ooya xaaraaya wada qashinka ah, mid baabuur ka dhaqooqleeya iyo
Farxiyo mideeda kale, farxiyo mideeda kale, jaadaa soo gudbo labada dhinacba. Maxaa loo baahan yahay shacabkeena qiimaha badan gobolka Gedo joogo inay ka iibsan whatever beerihii noqoto, please xanuujiya.
qaadka inta la siiyaa lagu soo sixiraa dad baa sixirayn.
Ha, xanuujiya haka jaadka ka keensanina. Waxa loo wada fooro dadkan waxa waaye marayna na qabteen, innagii baa isku jeedno.
Muxuu ahaa wiilka guddoomiyaha magaciisa? Canjeex miyuu ahaa? Canjeex miyuu
No, Axmed Buule, Axmed Buule Grad, guddoomiyaha gobolka Gedo baan ka codsanaynaa insha Allah tacaala.
ahaa? Garaad miyuu ahaa?
Axmed Buule Grad.
Garaad, waxaan u sheegayaa iyo wiilasha guddoomiye ku-xigeenadooda ah, jaadkaana Joojiyo ninkii jaad soo geliya sujuudda ka toogta.
Ignada iyo May, hala joojiyo jaad.
Kulligiin kullig wallaahi nin Allaale iyo ninkii, nin allaale iyo ninkii jaad ka soo gudbiya ama jaadkooda keena, ninka uu yahay bartiisa.
Hala joojiyo. Maya, maya, day ha lagu ganaaxo, yaa la soo gelin ganaax qofki markii ganaax la sheego.
Ilaa Soomaali la Naga joojiyo.
Farxiyo ma keenayo. No, we not saying inaga waxa la dilo. Waxaan leenahay in hala charge gareeyo, hala ganaaxo.
Bilaahi oo tallaahi, ninka saaka diyaaradda igu melmelay, ninka qaabka uga keenay dollarka u raray, hadduu hebel buulamiyo abuulle, hadduu madaxa ka tooga Oo kuwa ku-xigeenadooda madaxa ay ka tooga waaye, oo saraakiisha madaxa ay ka toogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaan dubayn.
Axmed Garaad Buulle.
Hala isku busbeelo, nin walbana inta soo jarta habraha wada quuqlay, odayaasha quuqlay, baabuurka dhexdiisa kasoo wada
Soo baxa. Ha laga soo baxo.
Dhagaxna difaaca, dhagaxna dhagaxna difaaca, adinkana baabuurta ka dhex riimaysaan iyo guryahi.
Maya, gado.
Soo socda.
Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya dhammaanteen diyaar u nahay inay dhulkeena ciidana difaacano.
Idiin soo gelayahay gebigii, Ilaahay baan ka baryaya inuu habeen Dambaan idiin soo gelayahay, kulligiisaan u sheegataan nabad iyo nolol, anaa madaxyada idinkaga wada.
Guulaystaan leena walaalada, Ilahay culayska ka qaado. Ma anaga aan ugu soo jiiraynaya haddana, inaga waa nagu soo noqota, Farxiya? Oh my God.
Adeer, tigid inta la wada jartaa la tagtagalaala gadaal gada waa meeshan.
Waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Anaga contributionka alla inaan la aruuriyo.
Maya, waa runtaa.
Markaasay kulligood xataa noo wada dhuumanayn.
Waa runtaa, waa xaq in
Magaday abaal iyo arxan u hayaan, magaday abaal iyo arxan u hayaan.
Gada gurmud bay u baahan tahay.
Annagu dhex taagan yaboo xataa aan ka qaadi weyno, ayaga ma ahayn. Gadaa anaa intaa maana gadaa amaan soo bax, gadamaa soo baxdaan, yaa idinkaga shaqaynaya? Waa idinka wiilashana xaabadaan.
Wiilasha yaa la eedin.
Adigumaa soo kacdaan.
Dhalinyarada yaa la eedin, way shaqeyn, way halgameen, rag iyo dumarba.
Annagaa madaxay xanuujiyeena, iga joojiya nimanka baabuurta ka dhex wada riimeen. Waryaaba soo baxa, kulliyow isku wada yimid, ama Maraykanka jooga ama Yurub jooga ama meeshaa doontaa wada jooge.
Farxiyo.
Soo dhaqaajiya uraaga ee wada caloosha daalbaaldiyo, qabiiladaba waa ka sheekaysaane. Kanaaba haddaa dhimataan, arxan iyo ajar intaba aad ka helaysaan. Xoolihiin iyo annaga dhan isku meelhanala ku wada duugeen. Haddii kana riima.
Farxiyo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo istaayad gobolka Gedo Soomaaliya oo dhan oo ku filan, iyagana ha soo kacaan, ha laysku gurmado. Dhaawac iyo dhimashaa dhacday, xoolihiyaa laga laayay dadka, mar kastaasaa loo galaa. Waa in hurdada laga kacaa.
Maskiin.
Ha.
Dadkan meesha waa la keensaday, ugaar ugaarteedaa keensatay, niman ugaar iyo naaga ugaaraa keenay meeshaan. Dadkii kalena wadankay jooga Soomaali bay ka mid yihiin. Adeer, kuwaasoon u dara inta anaan u siibanaan kuray sujuudda anaan ka wada togan, wallahi inuusan dalku israacin oo billahi inuusan israacaynin. Haddii kale amre oday walba inta baabuurkiisa ilmaha ugu shaqaysa, wallahi waa kuwan shala qaaraan ka wada diiday oo ka wada qaadi weynay.
Ya, maya, insha Allah.
Meeqaan la soo hadlan in waryaada keena wiilasha ciidanka ah aan xilkeena isku xilqaana keena, qoraxda taagan meeqay naga wada dhuumanaya, telefoonada ka wada dhuumanaya.
Wino wino wino, maasha Allah, laakiin wax badan aan gurnay.
Keliya noqoto diyaaradaha in lagu
Haddaa la isku barana.
9 saac oo habeenimo annagoo qaxaynaan aragna, 9 saac oo habeenimo, 8 saac oo habeenimo, ayadoo dam intuu nala ka yira qaxayna annagaa soo marnay.
Dhib badan way soo marnay, wallahi,
Contribution aan bartaas inta dhignay, walaalihii dhiibay ee contributionka inta nagala xanuunsaday nala soo dhiibay, aad iyo aad
Ina aada uga mahadcelin dhalinyarada Maraykanka joogto, Yurub joogo,
dad wanaagsan abaa ku jiro daafaha Laakiin kuwa madaxa isaga kay dhigaya wataniyiinta luuqyada wada gelaya, ada luuqyada beenbeen ha u gelinina, banaanka soo baxa.
aad u qiimo badan. Ah, maya
Ilaahay inaan ka baqo moogiya, wallahi inaan wejigayga aana uga baqaynin. Qof walba had bay leedaa, maalin bayna dhimanaysaa. Anoo Xamar taagan baa wejigayga dhigaya oo anoo
Dee dalkaaga ee kaga baqaysaa, dalkaaga waa dalkaaga, waa noo baaris, qof cid ka baqaysa ma jirto. Xaqan waa xaq. Maanta sida loo leynayo dadkii loo rushaynayo waa tii ka dhacdoo kale last 6 months, 6 bil baan ka nasanay. Odayga markuu habaartamayo, waa yeelka oynaayay oo ciddii iyo xoolihii iyo magaaladii o dhan lalaaya. Waxay ka dhacda Ceel Waaq, waa haddana Ceel Cadda geyn, laba maray ka dhacda oo dadkii deegaankii oo dhan lagu baabiyey. Farxiya, waynu wada ogna xoolihii laga laayay intaasoo halaad baa la laayay.
Ilaa ganacsadayaasha waxaa lagu haybsoocaya Nairobi, lagu haybsoocaya meeshay dad ayagu inta ugu hormaraan dagaalka daf ay dhiilaan, annaga dhan iskana wada bixinayna mid walba inta meel.
Horta xoolahooda isaga soo baxaan.
Odayaasha wada beerarka weyn lowna keena.
Xoolaha aad geysanaysaan Beled Xaawo airport buu u baahan yahay. Businessyadiina dib u soo ceshta jaadkan.
Xaawiya airport, airport maba taagna saaka, airport meel laga hadlaba lama taagna.
May, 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 xoolahoodii o dhan baa xagga jira, Farxiya, adigan xoolahoodii dhan baa xagga jira, waa in dib loo soo celiya.
Bandeerada nafsadeedaan qabsanaynaa adeer, eel waa qaybta Kenyaatiga ku leedaan qabsanaynaa, kulligay waa is wada dabagalaynaa. Turkigana hubkana siiyaan leena.
Haye.
Wallaahi oo bila ma Falastiinaan ka liidanaa? Falastiinba cid dhulka hoostooda ay hubkiisa ay ugu waday ka.
Waabatee maalina Jabuuti baan ku dhardhaaraya, maalina Kenyaan ku dhardhaaraya, maalina Etoobiyaan ku dhardhaaraya.
Haye.
Wax iga gala lama arko.
Awoodayda soo noqotay.
Gantaalada ridada dheer leh ma Allah shaydaan ku yaalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wiil madaxa inuusan ka dagaalamaynin Gado ilaa habraa iyo nimanka baabuurta inta ku fadhiya aan moodin qaar ka dambe inay cuuriyaama ka wada yihiin oo madaxa keliya dhaqdhaqaaqaya wada ilaa ay banaanka usoo wada baxaan.
Maya, no. Alla Farxiyo, dhib badnida adiga. Dee gaariga annaga marmaraa ka dhex hadalnaay.
Qabiilka markii laga sheekeynaya waxaa maqlay heereebelow heereebelow heereebel yuu janno geeya. Wallaahi oo bilaahi, caawadaan dhinta kan aan ka dhashay inuusan qabriga ii raacin, keligay baa gelaya. Laakiin hooyo maskiina markaan kobiya ah aan u daro ama calankayga iyo ciidayda iyo diintayda aan aamino, Ilaahay waa i nabadgelinaya maalintaas. Ummadoo dhan markhaati bay ka tahay. Meeshaan shiikh iyo shaydaan, mid shiikh sheeganaya khamiis beena soo huday iyo mid dulli oo siyaasi sheeganaya, meeshuu doonaa ka yimaad baa dhulkan gata iyo dadkan masaakiinta. Saaka wiil madaxana wax loogu eedo male.
Maba jirtaba.
Adeer hayaay ka soo baxay, hayaay ka soo baxay ay taagan tahay. Dagaalka aan wada galnay, hayaay ka soo baxa Soomaali weyney, yaa islaama, yaa Soomaaliya maanta taagan tahay.
Soomaaliya gacmaha in isqabsado waayo oo la difaaco.
Wallaahi wabilaahi watallahi, qandhada maanta ay qabatay 10 qofood in ka badana waxay igu soo mashintay ilmaha in la dilay halkaa madaxaaba ay kala go'ayba caawa galabta.
Abaayo kaniini laq. Haa, way kuu soo ataagareen. Sorry, sorry Farxiya, wallahi waa wax laga xumaado oo berisaad
War wallaahi dariiqa anoo maray anoo ooyayaan arka maalin walba dalkayga sida loo baabiinayo, dhibka ciilka iyo calool xumada mid baa u naagaynaya dowladaha shisheey.
amba xalay kamaana hurdin u shaqaynaya.
Annagii dhammaa cudur iska daba wareegnay la yidhahdaana lagu riday. Mid kale Muqdisho inta la fariisiyo siyaasadda wara cid idin dooranaysa male. Waa tuu gurigayga ba'aa inaysan cidi idin dooranayn inta hooyo ooyayso oo ilma ooyayaan oo masaakiin ooyayso oo xoolahayga iyo dadkayga la isku baabi'inayo.
Tuugada u shaqaysa yaa la dooran.
Wallaahi aan ku dhaartay hal inaan hal qof idin dooranayn waxba ama Uhuru Kenyatta diyaaradaha nagu soo bangaray. Caalamka dhan gacmuhu noo qabanaya, waa naloo jeedaa. Annagiina isma jeclin, saaka isma jeclin. Social media ayaantaana dhan waa u jeeday, laba qabiil baa isku soofaynaya.
Rag aad baan aga xumahay wallah.
War aakhira yuu qabiil raacaa?
Abaayo, ha oyn, ha oyn, ha oyn Farxiyo, waa laga baxayaa.
Dadkaygii baa baaba'aya, aakhira yuu qabiil.
Raggu gabra kuraasta u dhacay baa ilaa hadda joogo. Raggaas ay qabiilada xataa kuraastooda la dhacay.
Nin Gada u dhashay, nin Gada u dhashay ama Jubbaland u dhasho baarlamaanka ku jira oo weli qaylinaya ma aragtay?
Ninkaas oo Gado u dhashay.
Amiin Jeesow bisaa ka dhawaaqi jiray.
May.
Weli ma aragtay mooshin xataa waa keeni waysaan ule.
Hal iyo laba mooye maarag
War mooshin keena, war mooshin Kenyana looga saara keena xataa Jabuutida waana laka soo saara.
keeno. Waay mooshinka loo keeni laayahay?
Wiilashayada Gorgoraad u jeedaa inay ku dhammaanayaan.
Ku baaba'een.
Yaa dilaya?
Allah ya raxma raaximiin.
Yaa dilaya?
Yaa kale?
Waxaana dilaya dowlado shisheeye balaayaba. Anay waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Abaaye macaan, samri, adduunyada waa sidaas, waa laga baxayaa insha Allahu tacaala. Waa ducaysanaynaa insha Allah. Farxiya, ha isxumeyn, guulaha way dambaysaa, waa guulaysanaynaa abaaye.
Insha Allah ku salaamaya Allah, insha Allah.
Amba in yaraan soo galay.
Wiilasha kala jooga madaxdaana, wiilasha madaxda ah ee kala joogan waxaa u rajaynayaa inay guulaysanayaan.
Insha Allah.
Waxba yaysan canaanta dadka u dhigin.
No, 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 xaq uma laha in la canaanto, in la garab istaago waaye.
Annagoo dhan baa garab taagan, annagoo dhan baa la dagaalamayna, annagoo dhan baa la joogna, gebigayga, qalbigayga iyo qalfaantayda la joogna. Suuna insha Allah meesha aan dhex istaagayo ee furunta ugu horreysa dagaalka waa bartaas. Aniga iyo adiga iyo inta caqliga oo dhan ceel waaqda la sheegaya waa inaan bartan ka soo taabanaa, bartanka waa inaan u marnaa.
Ceel Cadde iyo Ceel Waaq meeshay ba'sadeen waaye. Kenyaatiga aad dadku ugu baabiyeen abaaye.
Waana ku salaamayaa baa, asalaamu calaykum.
Haya macaan, waa kaaga mahad celinayaa dhammaan ummadda halkan ku jirta Soomaaliyeed ee qiimaha la, waa idin salaamay. Wax kasta oo inaga saa inoo geys waa raggeena, ragga u shaqeeya Kenyaatiga ee baarlamaanka fadhiyay ee la yiri motion laga keeno in Kenya laga saaro ee laga memeeraystay. Insha Allah tacaala waxaan rajayn doonaa oo Ilaahay ka baryaynaa raggaas inay dib u soo noqonin, baarlamaan uu Soomaali leeyahay cagta soo dhigin insha Allah tacaala. Dee qof walboo damiir lo aqli iyo garaad lagu dareemi karaa xanuunka maanta dadkaaga loo geysanayo, la baabi'inayo. Halkee lagu arka dad aan waxba galabsanin oo guryahooda hurdo oo xoolo dhaqato ah la rushaynayo? Koob ma ah, laba ma ah, saddex ma ah. Soomaali Maxamed ay Kenya waxay nagu haysato waa gardarra cad. Dadku xuduud way lahaan karaan, daris way noqon karaan, laakiin haddaan darisnahay aniga maxaa ikaa dursaaray? Dhulkayga anaa iskale, ciidayda anaa iskale, dadkayga anaa iskale, haddaan ciidankaysada anaa iskale. Marka hadda anaga ciidanka dhisanayna, Turkiga ha u tiri, waxay tiri ciidanka ii tababar oo hubka oo Soomaaliya sisoo kale aan kaa iibi, iga iibi oo inta aan ka dhaco. Waay annaga inoo daba socdaan? Alxamdulilah, Turkiga waa dowlad ina jecel, og dhibkii iyo rafaadka aynu soo marnay.
Ciideena iyo dalkeena iyo dadkeena la gardaraysanayo, la rabo dalkii ciidii in la qaato, dad loo gacan geliyo, la rabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkii laga saaro, la rabo ragga baase dagaalada rabo u shaqeeyaan, ay u tagayaan, war kasoo dhagaysanaya, wax loo sheegay haa mase saa sameeya. Ay ugu dambeysay in dagaalkii laga ridaayo magaalada Muqdisho ee dhalinyarada masaakiinta qabiilka lagu soo kiciyey, ciidanka laga soo saaray ee ka dambeeya. Intaayoo dhan waxaa loo socday in la xalaalaysto dhulka Jubbaland. Ragga joogana iyagaaba isticmaalooba haystaba. Maanta haddaa ka degatid in ayaga Kenyaata ku dilaan halis waxba ma aha. Waxaa kaloo hasaagoo baaba-ay wiilasha gobolka Gada jooga, madaxdoodii ayaa ku baaba-ay oo ku rafaaday, madaxdii tagtay iyo tii kasii horreysay intan maanta joogto. Iyaga eed ma laha in la garab istaaga mooye. Dhalinyaro iyo rag iyo dumarba ma hurdaan habeenkii. Annagaa tagnay, saasay u guurayna. Diyaaradii baa soo weerar lagu waa la wada kici, ciidanaa lugtu kasoo galay, nin kastuu tiisu xiranaya. Ma arrinta la isu sheego? Maxaa loo diidan yahay inaan annaga ciideena difaacna? Maxaa loo diidan yahay inaan isku duubna gobol walbo dhib waa aan u gurmano? Maxay tahay ragga loo rufyaanayo oo Kenya guryaha ku dhistay oo dalkoodii dadkooda kusoo fooraro oo u shaqeeya? Maxaa lacag oga baahan tahay? You have petrol, siyaasadaada soo gal, clean iska soo dhig, u imow, cid kaa xigta ma laha. Nin Soomaali baa tahay, qabiilkaad doontid noqo, waa ciidaada. Laakiin Kenyaa tagtay, Kenyaad u hiilin, Kenya aqli ka dhisatay, xoolahaada baa geystay. Waa kaa wiilasheena sida u dilaya, waa kaa Bashiir siday u galeen. Maxaa Bashiir loo dilay? Isoo weydiiya, maxaa loo dilay? Soomaali wadani, Allah raxmi raaximiin, walaalkeen dhiiggeena ahaa oo aan ehel ahayn, Ilaahay ha u naxariisto, ee loo dilay active shaqaysanayo, magac Soomaali wato. Qof walba oo siyaasi ah kulahaa, qof walba oo business, marka aan ka shakino dastuurka Kenya lagu saangareeyey, adduunka halkee lagu arka waxaas? Soomaaliya halkay taallaa? Qofka horta waxaa fiican inuu fikiro intay taallaa. War Soomaali, Maxamed Axmediin sheeg ahaa, wadamadan kale sharciyada ka jira xoolihiina keensada, guryaha iyo waxaad ka dhisanaysaan. Horta kale shacabka Soomaaliya masaakiino qurbaha kasoo guuro, carruurtooda diin ku baranayo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Laakiin kuwa siyaasiyiinta oo tuugada ah oo tagay oo xoolaha dadka ku dhacayo oo iyaga u shaqeeyo, Ilahay waxaa oga baryay in la wada dhaco dhammaantood, in la dhaco ay shilin kala soo bixin. Waayo shilinka waxay ka fogeeyeen ciidooda, waxay ku rafiyaaneen dalkooda, waxay ku iibsadeen dalkoodii. Kuwa insha Allah faa'iida mala, guuldaraana ka raacayso. Ani caruur markaas waa u duceeya, hooyaan ahay amba caruur baan dhalay. Ilaahay kuway dhaleen waxba ma tuso, laakiin iyaga Ilaahay ha ka jaro, ha ka jaro kuwa xaqa siinaayo ee ilmaha masaakiinta inay ka qaadeen, ku korinayo caruurtooda, ku har dejinayo, Kenyaatiga u rafiyaanayo, habeenkii hore telefon ugu jiro ama u tagay dhahayo Soomaaliya kan ku samee, Soomaaliya inta ka dhac, Soomaaliya sidan, madaxweynaha isugu taga, ra'iisul wasaaraha isugu taga, ka wanaagsan isugu taga, ee iyaga saa kuu farataysanayo, ku baaranayo, ee raba siyaasadda lug inay ku lahaadaan. Hadda Kenya wax kale isuguma xanaajinayso, ragga iyada keensata ayaa daadanayo, ragga iyada keensata ayaa qiimo kalen sharafi Soomaaliya, raggay keensata ayaa socon waaye. Waxay wateen waxaa la ogaaday inay wadaan wadanka burbur iyo dhibaato, waxaa la ogaaday inay wadaan musuq maasuq, waxaa la ogaaday inay wadaan inay dadka dagaal u keenaan, inay ummadda kala qaybiyaan, inay sheekadii qabiil qabiil iyo balaayo iyo qurun ku qaraabtaan, ay shacabkii dadku kala beeraan. Taasna adduunka qof noqdo wax maba maamuli karaba. Qofka aqliyan waxaa la rabaa dadka inaa udhexaysa. Ma rabtaa inaan maamul qabatid, shacabka inay kuu sinaadaan. Sidee marka berri isu soo sharxaysaa adoo reer hebel kugu jirto, adoo Kenyaata u shaqaynayo, adigoo shisheeye u shaqaynayo, adigoo dadkaagii xataa yani ku xigay aada xataa ma garanaysa, xataa maanta aad dagaal u keenayso oo ku resh wiilka aad soo wadayso waa wiilka adeerkaa dhalay, qori baad u dhiibaysaa, dalkaagaba baabii leedahay. Asna berri dagaal wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa un, asna berri waa la dilay, meel xun buu u dambaynay. Kiina noloshiisii baa ka galaafatay, shacabkii dhib baa u keentay, hooyooyinka waad qaxisay, ummadda waa dhibaataysay. That's not good. Qof walba waxaa fiican wuxuu kasbaday inuu ogaado faraquu ku haystaa, qofkii inuu faraq ku haysta khasaaradiisa. Maantana caalamkii oo dhan ay ku arkaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kasta ha noqdee, wax kastaaba wuu tanasulay shacabkiisii, dalkiisii, dadkiisii. 2 sano wuu tanasulay ummadiisii, doorasho qaloocan wuu ku tanasulay, haddana wuu kasoo qaaday doorashadii kalea lagu soo noqday qaloocneed, iyadana waa same way, wuu accept gareey waxyaabo badan buu dalkiis dadkiisa, laakiin ma jirta dana gaara oo meesha ku dhex jira oo gaara uu ka yeelay iyaga wateen ma jirin, because qarannimadu waa shay muhiima qofka Soomaaliga ah inuu qarankiisi, dalkiisi, dadkiisa difaacdo. Ma aha in shisheeye aan kuu keeno ama xildhibaan tuug ah oo shisheeye wato ama kuwii aad ogeydeen qaranka burburinaya ama kuwa dadka kala qaybinaya. Taa waaye waxa dalka laga guulaysto, laga guul ay ku guuldaraysteen. Ciidanka gobolkada kasoo qaad ma jirto.
Saaxib, ma jirto Garbahaarey iyo Kismaayo in hal meel lagu wada qabto oo hadhowda doorashadii halkaa lagu cuno oo lasoo geliyo kuwa gumaystaha jaajuusiinta ay wateen. Ma jirto. Kuwii kale danta ka lahaa iyagana Muqdisho joogay, qoladay wateen in haddana loogu geeyo gobolada kale ay doorashada ku qabsanayaan, hadday Jowhar ahaato iyo hadday Galmudug dantay ka lahaay, hadday Baydhabo, gobol walba waxay ku leeyihiin jaajuusiin qarandumisa inuu oga soo baxo xildhibaano. Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin, Galmudugay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Hirshabeelle, waxay ku leeyihiin caasimadda kabitaalka, waxay ku leeyihiin Jubbaland, waxay ku leeyihiin Puntland. Gobol walba waxay ku leeyihiin jaajuusiin oo ma garanaysaa ay doonaya iyaga inay uga soo baxaan si ay u helaan wax dowladda cagaha u qabto, waxa qarannimadii rido, sida loola tartamo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga badiyo. Qof walba oo aqli oo garaad leh dalkan wuxuu ka qabtay madaxweynaha waan wada ognahay. Soomaali Maxamed, waynu ognahay qarannimada Soomaaliyeed cagaha dadka hayay iyo dadka cagaha u istaajiyey oo wax badan ka qabtay, maasha Allah. Wixii loo qaban lahaa 4 year ayuu wuxuu ku qabtay 12 years. Intaasna ma aha dee dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed intaas buu burburayay. Hal mar wax u qaba kamaa wuxuu arkay waxqabadkii meesha loo baahna oo muhiimka ahaa. Shaqadii shaqaalaha wasaaradihii wuu dhisay madaxweynaha, tiyaatarkii wuu dhisay. Meelaha horta day adduunyada dadka waxaa laga weeraraa oo laga baabi'iyaa dhalinyarada. Dhalinyaradu meelo ay aan waqti ku lumiyaan, meelo ay isboortigoo kale, tiyaatarka oo kale, wasaaradii wakaadii, yani bilicdii dalka qofka hadduun lahayn wuu nabad guuraya, wuu tagayaa. Hadda dhalinyaradii murtida iyo madadaalada, maasha Allah, kaamil bay noqdeen. Waataa arkaysa markuu fanaan u imaanaya ama u imaanaya abwaan, sida sharafta le isugu soo dhaweynaya. Isku xir baa bilaabmay, yacni gobolada Soomaaliya oo idin inay soo booqdaan, show wada dhigtaan, isjeclaadaan, in dhexda isugu imaadaan. Beri dhaweyd waxaa rabaa in la siyaasaday oo la dhaho dhalinyarada waqooyi ka timaaday, kuwa koonfur isanda bla bla. Way diideen ciyaalku, way kala safteen. Waxay leeyihin innaga waxaynu nahay dad walaala. Taas waa guul. Isku xirki baa xoog, siyaasadii, ciidankii, aan misheeraadkii, aan ma garanaysaa, shaqaalaha iyo ciidankii, dadkii dhalintii oo dhan ciidan bay qoranaya. Soomaali indhaha bay furtay. Haddii larkin aad heshid madaxweyne hurdo, waa wada hurdaynaa, waa wada baaba'aynaa. Laakiin madaxweyne mugla waxqabadla markuu kuu yimaado, dalku wuu horumaray. Ma tirin karo Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu soo qabtay. Insha Allah barnaamij gaar baynu ka samayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allah inta dhiman uu noo dhamaystiro, inuu batroolka qodo. Ummadda Soomaaliyeed, marka aad heshaan madax wanaagsan, dadna waxay taragareeyaan in madaxda aysan soo bixin, kuwana waxay taragareeyaan in madaxda cagaha laga qabto, kuwa waxay taragareeyaan inay qallalaaso ku furaan. Wax walbo dalka waa lagu sameeyay. Dagaal caasimadda dhexdeeda, baaba, dad baa la dilay, dad baa la qaxiyey, buuq baa la dhaliyey, doorashada baa la faragashtay. Intaba Allah subxaanahu wa tacaala baa alxamdulilah yani na garab istaagay oo guul bay noo noqotay, maasha Allah. Si guula bay hadda ku dhamaatay doorashada loo dareeray. Waa nin kastoo nasiibkaaga iyo aayahaaga, qof walbana indhaha mala'a. Madaxweyne wanaagsan, ummad wanaagsan, baarlamaan qurux badan baa inoo soo baxay insha Allah tacaala. Niyadana khayr u sheega Soomaaliya. Laakiin mid baa idiin leeyahay, aynu inaga ka digtoonaano gobolada oo dhan xildhibaanada ay shisheeyaha wato, ayna ka digtoonaano. Madaxweyne badan baa isoo sharxayo oo iyagana xildhibaano ay wataan jaajuusiinta madaxweyneyaal. Ha laga digtoonaada taa, aynu u hiilino madaxda wanaagsan oo daacadda ah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inta kale oo sharafta iyo qiimaha leh oo dalkooda iyo dadkooda jecel ee wax wanaagsan wado. Madaxweynahan waxaan leenahay guul. Mar kale ummadda ku jecel, si qof kale loo aaminayaaba yar mar runta loo hadlayo. Madaxweyne dambe doorashadiisaaba aaminaada dadku wayba ka baxday. Dad baa 2 shilin waxay siisanayaan dad gaara inay bumbuuniyaan oo markii xoogaa loo laabo 10,000 oo maanta oo dhan hebelo hebelo hebelo. Walaalayaal, lacag wax ma tarto. Waxa ka fiican ummadda quruxda badan oo nabad ku noolaata. Waxa ka fiican waddankeena dib u dhisano. Waxa ka wanaagsan batroolkeenoo qodano. Waxa ka wanaagsan annagoo heer gaarno oo caalamka aan la sinaado, because diyaarad ma lihid, lacag ma lihid. Qarankaaga hadda buu cagaha kusoo istaaga, haddaa indhaha furana, haddaa rabtaan dib inaad noo celisaan. Soomaali, ummadda Soomaaliya taa way diiday. Dal iyo dibad meel kasta la joogo waynu diidnay. Waxaynu doonaynaa dowlad loo dhan yahay, qiimo leh, sharaf leh, heerna gaarsiiso dalka iyo dadkaba. Aynu noqono ummad Soomaali aaya leh, adduunka caalamka ku faano. Kenya maanta, Kenya oo saa dadkeena u rushaynaysa, dadkeeda waa is haystaan, waa is haystaan. Gaajo iyo macluul wax kasta ay maraanba hal kalamad kasoo baxay maaragtay waa may. Mar unba waxay dhahaan miirooga waxaan ka codsanayna Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu noo daayo, annagana bad baa naga maqan dalkeena iyo dadkeena. Kenya miiraha iyo badsiteka waa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi haddaad doonaysa intuu cudur ka imaanay ka hor buu ahaa, kalluun iyo qudaar ku qaado.
Way diida lacag beerta inay kaa gurto. Annagana dadkeena baaba caafimaad helaayo, in yaraba nooga soo gashay Etoobiya. Intaan Etoobiya waxay ku qaadataa kaluun bay ku rartaa. Anaa indhahayga kusoo arka, wax lay sheega maaha, indhahayga airportka iyadoo la raayo anaa soo arkay. Intaasna waa guul, waa maskax ka maqnayd madaxda kale, waa maskax qof walba oo aqli uu garaad u jecelyahay inuu dalkiisa ku korsado. Dadka ma aha aniga madaxweynea noqonaa, aniga mas-uul baa noqonaa because hebel baan u danaynaya, taa ma aha. Waa adiga inaad dalkaaga u danaysa, adaa dalka madax ka ah, adaa dalka maamulo, waa inaad codkaaga dhiibataa, dhahda waddankayga yani waxaan ka codsanaynaa in ay maadaama lacagihii iyo wixii ay baxaan in lagu xiro wax adag. Waxa adag hadday kuu socdaan oo aad ku xirtid, excellent. Haddii ay kuu socon weysa, okay, jaad lama keenayo, we okay, we okay. Beerahay qodanaya dadkeena, wax weyn ma aha. Alba drug buu ahaa, muxuu ahaa? Ma faa'iiduu lahaa? Ma caafimaad darro ba ilkihii dadku ka baabi'inayaa, dadkii qarashkoodii, caruurtii lacagta lagu biilaayay, qofkii drug waxan waa drug, jirkaaga buu galayaa, shaqada kama aadi karto, ku rafaadaysaa, familo badan baa ku kala tegay. Marka awalba soo caafimaad ahayn ayaa inaga intaa aan dee bartaa dhignay. Markii ay shaqayn weysana, good baa meesha lagu kala tagay, cudurrada yimid, waxay noqdeen caafimaadka shacabka laga fikiro, dadkeena iyo dalkeena. Soomaali waxaa leeyahay ha guuleysto, madaxda dalkana ha guuleystaan, dalka dadkana ha loo adeego. Shacabka iyo qiimaha badan gobolka Gadana waxaan leenahay in badan dhib badan baa kusoo shaqayseen madaxda gobolka Gedo, madaxdii tagtay iyo madaxda maanta joogto iyo tii kasii horreysay, maadaama madaxdii hore juhdi aada u dhib badan ay kusoo shaqeeyeen. Maclimow, meeshaa joogto waan ku salaamay. Juhdi aada u adag habeenkii iyo dhalinyarada hadda joogto madaxda ah. Hadda xataa in Axmed Buule si xataa luuquu joogay uu ku jiro juhdiga adag iyo dhibaatada isba dhinac uu kasoo maray. Waxa way gobolka Gada maanta ninka ku sugan dhib badan bay soo mareen, rag iyo dumarba iyo madaxba. Runta marka loo hadlaayo, qofkii tagaa tagay, annaga taganoo soo aragnay. Habeenkii waxaa lagu leeya diyaaraa dulmarayso, habeenkii waxaa lagu leeya cagtaa lagu soo galay, halkaasaa dagaal ka socdaa, markaasaa la gurmanaya rag iyo dumarba, dhammaan waa wada ciidan. Horta guul hambalyaan leeyahay, waa ciidan, waa wadaniyiin, waxaa ka go-an wadaninimo inay xuduudkooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay difaacdaan. Marka hal Axmed waxay ahayd inuu fahmay ahayd dadkiisa, uu Kenyaatiga waagii Xasan Sheekh uu joogay warqadihii la qora laga saaro, uu dhaho shacabkayga aniga lama taaban karo, dadka la nabadeeyo, dadka lagu dilayo Kismaayo layska daayo, maleeshiyaan baa lasoo galaya, dadka waa la baabi'inaya. Yacni tafaraariq nagu dhacay baa dhibkaa noo geystay. Maantana waxaan leeyahay gacmaha ha laysqabsado oo qarannimada iyo shacabka iyo ummadda ha loo hiiliyo. Waxaa intaa laisugu dheganaa waxay ahayd Garbahaarey ha lagu qabtay iyo Kismaayo ha lagu qabtay. Innaga hadduu Kismaayo yimaado, Kismaayo Axmed kaliya ma joogo, Kenyaati baa jooga, waxaa kaloo jooga rag badan oo ma garanaysaaye oo badsideka labada dhinac meesha dhibaata imaan karto, dadkaa la isku layn karo, dhibaata imaan karto. Laakiin markii Garbahaarey lagu qabtay waa guul, dadkii si raaxala ayay u kala tagayaan, ayaa labada dhinac laga soo dooranaya dad wadaniyiin oo qarankii dadkii wax u taraya. Haddii laakiin ay kasoo wada baxaan dad, ma garanaysaa, qarankii dhib u keenaya, annaga aqliga nooma wanaagsan. Still waxaan leeyahay dadka laga soo dooranaya Kismaayo in laga digtoonaadaa. Waxaan u farayaa dhabaalkan Axmed Islaam baan u farayaa, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay in laga digtoonaado, waxba ma taraayo. Kolley adi hadda kolley waa tegaysaa goordhow, 2 bil few baadsaa ku dhiman. Dad tayale reeb oo qarankii ay kuga xasuustaan wixii dhib dhacay, wixii hore u ahaa. Insha Allah wax walboo xun, war xumoo laguwa, wixii tag way tageen, whatever waxaa ahayd iyo daas halkaas noo dhiga. Laakiin maanta today xildhibaanada Kismaayo lagu soo xulaayay noqonin xildhibaano Kenyaati u shaqeeyo ha noqonina. Wax kastoo dhaco dalkan sharaf iyo qiimo oga taga yay noqoni, because anaga dan nooguma jirto. Waayo still waxaan la dagaalamayna haddana again waxay noqonay xildhibaanadii shalay la tilmaamay qaar ka mid ah. Soomaali waxaan leeyahay guulaysato, qarnimadan ha la ilaaliyo. Gobolka Gadana waxaan leeyahay shacabka joogo sidiinii iyo aan maxay ahayd taageeradiini xoogga lahayd waa idin haynaa, waa idin garab taaganahay, walaalahii qiimaha badan. Aadaana oga xumahay caruurta halkaa lagu dhaawacay iyo hooyada dhimatay iyo in dadka xoolahoodii iyo hantidoodii laga laayan. Waxaan leeyahay Ilaahay badelkeeda ha idiin siiyo insha Allah tacaala. Waana garab istaagaynaa shacabka Soomaali. Guul baan leeyahay. Doorashada dalkan waan soo dhaweyneynaa. Aad baan ugu mahadcelinaa madaxweynihii ugu horeeyo oo runtii samir badan muujiyey iyo ra-iisul wasaaraheen oo in badan u samray ragga shanta maamul goboleed laba ka mid ah aada ugu samray. Waxaan ku leenahay mahadsanid. Madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyadana oo garab istaagay, uu Lafta Gareen ugu horeeya, Ilaahay kheyr badan Allah siiyo, uu ka odeeyay, ka ogaasiyay, maasha Allah, nabadoon ka ahaa, guulaysaan ku leeyahay. Qoorqoor sidoo kale, madaxweynaha maamulka Galmudug asna sidoo kale waxaan ku leeyahay guulayso. Juhdi badan bay geliyeen raggaas saddexda maamul goboleed, way dul dhigeen, naftay dul dhigeen oo way ku baaba'een.
In ay mar kastaaba xataa tafaraaruq ma jirin, madaxweynahooda unbay lasoo noqonayeen. Dadku waxa wanaagsan madaxdaas iyo Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle oo u istaagay inay isku af noqdaan. Guulaysaan leeyahay. Cumar Finisha ku jira isagan, maasha Allah, oo matalaya gobolka Banaadir. Guulaysta idin leeyahay. Ilaahay cimrigiina Allah raajiyo. Qarannimadu waxay u baahan tahay tayo, garab istaag, wada shaqayn. Labadii maamul goboleedna ugu dambeyn bilooyin kadib waa laysku raacay. Waxa waaye ijiid aan ku jiida ma soconayso. Qarankaaga in la dhantaalo, qarankaaga inaad shisheeye u shaqaysay, qarankaaga in dan laga lahaado iyo dan gaar adi aad leedahay ma aha. Danaha guud ayaa muhiima. Inaan inaga qarankeenu u wada tanasulno ayaan rabnaa. Dhammaan waxaan u baahannahay berita baan baraaraynaa. Maxaan isku haysanaa? Waxaa la diidan yahay ceelashaada weyn inaad qodatid. Waxaa la diidan yahay badahaada ceelasha ku yaal baddaada inaad soo ceshito. Waxaa la diidan yahay dhaqaaqa yarka. Bal maanta waa kaaye, beel caalamow, waa idiin sugaynaa. Waa kaa Keeya xaqdaro dadka ay ku rushaynayso 12-ka sano ugu dambeysay ilaa wixii ka badnayd saabay u baabiinaysa, u rushaynaysaa. Bal Kenya inaad usoo saartid war oo aad wax ka qabatid baynu sugaynaa. Dadka innocent people-ka ah ay mar kasto gumaadayso, waa mar kasto, waa kow maaha, waa laba maaha, gumaad joogta ayaa ka socdo. In warcad baan u baahnaa, insha Allah. Dowladeena, insha Allah, sidoo kale iyadana in ay shacabka sida loo galaayo. Madaxweynaha howl badan baa saaray, ra'iisul wasaaraha culays badan baa saaray. Haddana at the same time waan ognahay inay indhaha ka xiranaynin, ay dadkooda dalkooda ay jecel yihiin. Ra'iisul wasaaraha hadda safar buu jira, waa wada ogtiin. Soomaaliya guulaysta idiin leeyahay. Madaxda hala garab istaago, dal iyo dibadba. Aynu qaranka u hiilino, aynu isgarab istaagno, aynu dalkii dadka u hiilino. Innaga dhexdeena unbaa. Cabdicasiis Africa, walaalkay qaaliga, Ilahay caafimaad time Allah ku siiyo. Waa kaa raggii dhalinyaradii, maasha Allah, qiimaha badan, dalkooda jeclaa. Guulaysaan ku leeyahay dhammaan inta halkaa ku jirto qiimaha leh. Walaalkay Cumar Soomaali weyn, gabdhaha halkaan ku jiro, rag iyo dumarba, dhammaantiin magacyada iga baxayo waa idin wada salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Guulaysta. Qarannimada dee hal iyo laba ma laha, dadkoo dhanaa wada leh. Dadkeenaan aadka u qiimaha badan oo social mediaha ku jiran, waxaan leeyahay soo gala live-ka oo qarannimadiina. Baryahan waxa waaye waa la kala mashquulay, doorashadii dalkii waxa lagu mashquulay, maasha Allah, kala taadaraantii wixii. Laakiin hadda alxamdulilah, cafi dhammaan danaheena aayaheena inay u wada dhaqaaqno in doorashada, insha Allah tacaala, maybe end of this month toos loo wada aado, in insha Allah madaxweyne qiimo la madaxweynaheena aan doorano, insha Allah. Dee kolleyba aniga codkaygaasaan siinaya dhammaan iyo ummadda Soomaaliya. Qof walba waxaa isa is og soo maaha. Codkayga waa hubaa, codkayga 10 uu u noqon doonaa, insha Allah tacaala. Guulaystaad ilaa dhammaan walaalaha qiimaha badan meel kasta joogtaan. Waqtigana ha idiin wacnaado. Gobolka Gedo waa ogtiin, Ceel Cadde Kenyaatiga siday u galeen Soomaaliya. Waxa waaye haddii aan maanta laga hadlin, dee beritana way ku noqnoqonaysaa. Kenya waxay dhowrataa afkeena, annaga Kenya waxay dhowrataa dhaqaaqeena. Hadda markii madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii uu ka diiday booqashadii ay u ma garanaysaa, ay u fiisay ra-iisul wasaare, wuxuu yiri danabaa ii yaalo oo dee dalku doorashuu galaya, soo maaha? Waxay samaysay cabaar kadib way ku lifaaqaysaa rufeshka. Waxay bilaabaysaa inay shacabka rushayso, waxay bilaabaysaa inay dhahdo diyaaradahan joojinaya, waxay bilaabaysaa in iyada attention in la eego oo la dhaho okay, ilaa waa la ilowsamaa, annaga busy ku noqonay. Danaheena gaarka ayaan busy ku noqono. Qofka dantiisa busy markuu ku noqdo, heer buu gaaray oo dalka iyo dadka ayuu yani tayo gashanaya. Uma baahni inaa inaga maanta oo dhan carcararno. Waxay rabtaa diyaaradaha in la furo, waxay rabtaa in, ma garanaysaa, mar waxay leedahay diyaaradahan joojiya, mar waxay leedahay waa furay, iyadoon baa isku mashquulsan. Waxay leedahay jaadka waxaan ka dejinaya Somaliland. Waxay doontay ku hadlaysaa. They want the attention, in attention la siiyo oo lala hadlo oo la dhaho oo Kenya saa samaysay, kan kana samaysay. Alxamdulilah, anaga waa ka guulaysana, hore u soconay. Wax xildhibaano iyo balabalaana filimku isoo xiray. Doorashaa la tagayaa, xildhibaano nadiifa, qarankooda u hiiliyo, dadkooda u hiiliyo. Gobolka Gedo maanta dhibka ay ka sameynayaan guul baan ka gaarayna, insha Allah tacaala. Waa in yar oo go-an, waa laga baxaya. Ciidan tayalaha noo joogo, xuduudna ma soo geli karto. Hadday xuduudka soo gashanay, dee waa dhaadhac, gudaha loogu dhaadhacaya, insha Allah. Soomaaliya o dhan way israacaysaa. That's what I believe. Deeqa, soo dhow walaal macaan. Dhammaan ayaan iyo Cabdirasaaq, dhammaan inta halka ku jirto, Soomaali way israaci. Waa markay israacayso Soomaali. Kan kilinka shanaad jooga NFD iyo kan waxaa jooga Jabuuti iyo kan jooga, maxay ahayd, Somali Somaliland, dhammaan kulligeen halaa noqonaynaayo. Anada haddana hal baynu nahay, taasaan u wada tegaynaa si toosa. Because why? Ma qaadan karno inaga dadkeena xaqdarre lagu sameeya, ma qaadan karno tafraaruq. Alxamdulilah, culayska badan wuu naga degay. Soomaali guul. Madaxweyne loo dhan yahay, wanaagsan, qiimo leh aan dib u dooranayna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tayale. Nin kasto waxaa la yiri dee waxqabadka indhahaaga buu saaray. Waad arkaysaa ciidankaadii qurux badan, basheeraadkooda, shaqaalahaagii, wasaaradihii, dee wakaaladihii, dib u dhiski dalka, waxqabadkii, wax walba oo dowla aynu lahayn aynu kaamil kaamil ka dhigin. Ilaah baa Yani qofkii ibni aadamka ma dhamaystiro, dee qof walba wuu dhiman yahay, laakiin dalkeenii alxamdulilah taalooyinkii taariikh dalka dib loogu soo celiyey. Waxaan insha Allah rajeyn doonaa in lacagaheena diyaaradaheena aynu helno si aan uga baxno lacagahan lagu samaystay 50-50 percentage. 50 Ismaaciil Cumar Geela iskale, 50 waxaa iskale ninka Hormuud iskale. Lacagtii dhanba waxaa ku aruurtay gacan qof uu leeyahay, gacan ruux uu leeyahay, yacni awoodii dhanba waxaa dad baa haysto. Marka waxaynu doonaynaa at the same time iyadoo businesskii meeshii uu ka socdo ayaan waxaynu doonaynaa in shilin Soomaaliga la keeno, dadkii noodkooda arkaan, lacagtoodii sariftaan. Haddaad doonto taleefonkaada ku shubay, isaabtii adaa iskale. Dee waxaanoo dhahawaday ka baxayaan haddii lacagta Soomaaliga la keeno. Wax way burburki markuu dhacay dadkeeni cagaha gacmaha lagu qabsaday, cunuqabateen. Haddii marba lacagtii lagaa suuliyey oo ma garanaysaaye diyaarad adiga aad leedahayna adduunka aysan oolin, waxa waaye dee qarannimadaad waxbaa ka dhiman. Marka meesha aynu u tartami lahayn inaynu dhammaystirna qarannimadeeni, ciidankeena 15,000 AMISOM bedeli lahayd la dhiso, maasha Allah, aynu xoog saarno, aynu hore u socono. Iyo tiinga maanta in dadkaaga iyo dalkaaga uu tafraaruqa maanta yarka uu ku jiro uu sii ahaan lahaa, waa may uu dhamaystirmay. Marka qof walba oo aqli oo garaad leh ha ku tashto in yani waddada aan ku soconno, aan maasha Allah sii dheerayno, hore usii soconno, in qarannimada lasii dhamaystiro, in qof walba uu ogyahay waxa ka maqan deersan. Waddanka Kenya haddaad joogto, waxaa isticmaashaa lacagta Kenya. In maanta haddaa uu gobol kala degan tahay oo kasoo qabo Doolow Ethiopia, Tolow waa bad side, waa laba side. Intan waxaa laga isticmaalaa badaxa lacagta Kenya, I think, ina lacagta Ethiopia waa labada dhinac. Waa yani markii lacagta shilin Soomaaliga lasoo celiyo, lacagta lasoo xoojiyo, dhammaan gobolada Soomaaliya, Muqdisho dollar baa laga isticmaalaa, dalka Soomaaliya dollar, dollar shilin Soomaaliga iyadoo dhammaatay taallaa. Marka qof muwaadin baa nahay, waa ka danqana. Waxaa le markaas saa u fiiriyaan dhaho lacagteena sidan waaye, dadkaygana way is haystaan. Marka dowladda in chance la siiyo oo la garab istaago waa muhiim, in sidaan lacagteena u samaysan lahayn. Walaahi maalin waxaa arkay maamo oynayso oo dhahayso: "Anigu ma Maraykan baan joogaa, suuqa Xamarweyne anigoo maraaya baan dad murmaayo meel ku leexana, dukaana ku jirnay, hooyadii lacagteena way dhamaatay bay tiri. Markasta dolar dolar dolar, anigu Maraykan baan joogaa, dalkayga baan joogaa, Ilaahu lacagteeda iisoo celi." Wallahi hooyo miskiin oo tuugsanaysa ahayd, aad baan oga calool xumaaday, because waxay ku tiri taleefonna ma sito, uu iga halaysan yahay. Markii uu qofkin wuxuu ku leeyahay dollaran kuusoo tuuraa, intee kugu soo tuuraa? Waxay tiri wad in lacagteena noodka yani aan helno, warqadii ahayd iyadoo cusub waxaan ku gadan karaa, iyadoo hal shilina, iyadoo nus shilina, iyadoo taanadi ah, iyadoo sidii yani coinkii shilimaantii yaryarka ahaa oo qofkii markii hadda biyo kale. Annaga marka lacagta exchange lasoo change lasoo celinaayo, biyo baa lagu soo celiyaa change-ga. Biyiga inta ka dhiman, hadduu 10 b ka dhiman yahay, inaad ku dhamaystir, haddii kale dukaanka waa ka noqonaysaa meesha lacag ku ama kaarka u marinaysaa. Marka waxaasoo dhan dee waxa waaye dowladnimo loo wada dhan yahay. Marka taa haddii lagaala dagaalamay oo intii yarayd oo la rabo dagaal in la oogo oo la dhaho filada uga dhaceenaa, wuu baxayaa, waa disanda. Hadda alxamdulilah waxa ku qaladkooday arkeen, cafi bay weydiisteen in lagu shaqaysanayo. Still qalbiga waxa uga jira Allahu yaclam. Kuwo kale oo isoo sharxayaa jiro oo isku group ay yihiin, we don't know listiga ay wataan, oo haddana ay rabaan inay dalkii haddana dib, because dadkan waxa waaye, I don't know, ani ma garanayo, ma maskaxdii Soomaalinima laga dhaqay, ma aqaan. Still de waxay rabaan wadamo shisheeye arrimahooda inay ay ka fuliyaan dalkii. Marka way adag tahay haddana dib in loo doorto, way adag tahay dadkaas cod in la siiyo. Waxaa annaga inoo wanaagsan oo qaranka inoo wanaagsan madaxweynaha Maxamed Abdullahi Farmaajo oo badbaadin kara oo soosa Ilaah wax badbaadiye oo lacagihii ummadda u samayn karo oo dadkii 15-kii ciidan AMISOM bedeli lahayd insha Allah inoo keenayo ee inoo tababarayso Turkiga, oo aan xooga saaraya dibidhiska, oo masaakiinta quudiya, oo agoonta quudiya, oo ciidankii aada u dhisay, oo dalkii dibdhis u sameynaya, oo batroolka qodayo baan dhihi lahaa ummaday hala doorto insha Allah. Ma aamini karna isil dadkaas, waayo mugdi baa nooga jiro. Humaagii iyo dhibkii iyo rafaadkii aan ka aragnay ee dhiig u daadiyay bil Ramadaan, kaas baa igu sawiran runtii. Iyo mar kasta ay dowladda ay ku yihiin cadow ee microofka qaadanayaan, ay leeyihiin ha baxaan, bal har aad harsanaysa ka waran, waad markii lagaa dhaqaajiyo halkeed aadaysaa? Qoraxda baa kugu soo baxayso, kulayl baa ku qabanaya, haraad baa ku qabanaya, meesha baad ka dhaqaaqaysa. Marka waxay doonayaan inay nabaad guuriyaan shacabkii, ay qaxaan oo badihii lagu baaba'o, oo nin walboo 20 jir markuu caroodo uu badda isku shubo, uu rafaado, uu dhibaatoodo, mid sharci la'aan siduu isugayo ku waasho, mid meelaha meydkiisa laga helo, kuwa badihii ku daato, kuwa ma garanaysaa intay sii socdaan ku dhinto, maadaama geeradu Ilaahay qadara. Laakiin nabaad guur baan rag iyo dumarba ilaa hadda dadkii baxay qaar baa la la'yahay.
Qaar baa ilaa hadda gabdhaheena lale xirig baa ku xiran oo waagii la tahriibaya meelahaas caruur ku dhala aan la garanaynin, ay dadkoodii geero u qoreen. Wiilal badan baa iyagoo gabdhihii ka celinayo lagu jirdilo, ku baaba'ay. Kuwa waa saxraha looga soo tegay. Marka annaga ma dhibkii iyo rafaadkii baan ku noqon karnaa? Waa may. Waxaynu doonaynaa indhaa noo furmay, habni baa la galay, habni dowladnimo. Waxaana galay in qarankeenii iyo awooddiis inay soo noqoto. Waxaana galay ciidan qurux badan oo tayo leh inaan indhaha saarnay. Waxaana galay in wiilasheenii ciidankii ay gaajaysnayn oo yacni loo dhameeyay misheeraadkoodii, cunadoodii, uu qof walba uu ku farxay dareeskiisa iyo qarannimadiisa. Awalba iyagoo ku shaqaynaya dhib iyo rafaad baa haddana again ay noqotay in ciidankii niyadoodii qof walba uu ku riyoonayo inuu ciidan qorto, uu qarankiisa difaacdo, because waad bixi, maxaa tagi, dalkaaga joog, misheer qaado, shaqayso. Mid jaamacad ka soo baxa ciidanka toos u qorto, waayo quruxda iyo karaamada iyo ciska ay leeyihiinba wiilasha ciidanka ay qarankooda u ilaalinayaan ayaaba heybad gaar aba, maasha Allah. Maantana wiilashii naga dhinta waxaan leenahay Allah raxmi raaximiin, ciiday u dhinteen, qarankay u dhinteen. Ilaahay maaragtay jannada Allaha geeyo. Iyadoo saa loo dhimanaya haddana asa same time dadna dhibayaan. Marka insha Allah Kenyana waxaan leeyahay barasho hor leh, Soomaali waad baranaysaa insha Allah. Soomaali way israacaysaa. Inta inaga dhimatayna waxaan leenahay Allah raxma hooyadii caruurtooda xalay dhimatay. Caruurtaana Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Koo maaha, laba maaha. Waad ogeedeen last few months in habeen ay ku garaacaysay. Hadda maadaama ay raggii la jira kasoo go-een, ay cid ay la shaqaystaan waayeen, ay hal iyo laba keliya haystaan, waxa way qalbigooda aada u jabay. Dowladdii Soomaaliyeedna ee innaga aynu lahayna daaqadahay ka xiratay. Good, because markuu busta iyo qaylada kaa badato maalayacniga waa laga xirtaa. Waayo innaga dowladnimadeena tashwiish uma baahno. Waxaynu rabaa inaan hore u socono. Waa walaalaheen dariskeena, laakiin dadkeena bay baabi'inayaan. Waa dhiigaagu, waa dadka la baabi'inayo, waa your blood, waa adaa iskale, waa hilibkaaga wax la baabi'inayo. Marka ma qaadan kartid, mana qaadan doono insha Allah. Ilaahayna waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiya carruurta yararka ay maanta sida xun u galeen, ay ku rusheeyeen iyagoo hurdaayaan. Hooyada dhimatayna Ilaahay, inta kale oo dhimatay Ilahay u naxariisto. Qof walboo damiir wuu fahmi karaa, wuuna dareemi karaa in dadkiisa iyo dalkiisa uusan u dulqaadan karin in shacabka gobolka Gedo degmooyinka ku heeraarsan lagu garaaco. Ay communicationkii xataa ay ka jareen. Waxay uga jaraayaan inaysan aan loo soo gurmanin, waxay uga jaraayaan kibir, waxay uga jaraayaan xuduudkii Ceel Waaqbay haddii laga xiri lahaa mayse usoo gudbeen, because inagaa isku maqan, soo ma aha? Maadaama shacabka gobolka Gedo, ciidanka joogo, qiimo Allaha siiyo, madaxda karaama Allaha siiyo, dhammaantood shacabkaba ay u heelan yihiin dalkoodii iyo dadkooda inay difaacdaan. Runta marka loo hadlaayo, innagaa tagnay, waa wadaniyiin, dad aada u qiimo badan. Dowladnimadii baa ku dambayso, waxaa ku dambaysa habnigii Soomaalinimo, dhiiggii baa. Qofka markuu xuduud degan yahay, dhibka dhan dhabarkaasaa u dhigto. Xuduudka haddii lasoo gudbo, Kismaayo waxay ku leeyihiin anaa iskale iyo badooda, because waa dhulkay sheegtaan, waa badda maanta annaga hadda aan maxkamadda geynay, waa dhulkeedii, waa waxay leeyihiin innagaa iskale oo betroolka inoogu buuxdo badaheenii dhamaa. Marka insha Allah tacala intuu nafar Soomaali ka dambeeyana la qaadan maayo insha Allah. Dowladeena mugalla oo xoogalla waxaan leeyahay Soomaaliya garab istaaga, garab istaaga. Waxay maanta u taagan tahay, ay u taagan tahay, waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Kuwa dhahaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, waxay u dan lahaayeen Kenya inay noo soo daboolaan, ay iyaga la shaqeeyaan oo dadka ay qaxiyaan, ay ummadda iska hortimaado oo la baabao oo hantida cid lagu qaato. Ma noqonin. Madaxweynaheena kursiga ummadaa doorato, wuu fadhin, wuuna fadhinayaa, hantideena way soo noqonaysaa. Madaxweynaha dibaa loo dooranaya. Soomaaliya caloosha isku dhaqa, aynu qarankeena, aynu hantideena wada badbaadino. Waayo haddii hantidaa badbaado oo beri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintiisa dhammaato, dee adduunku waa in yar. Ninka maanta jooga berri ma joogo. Innagaa iskale hantida darada laga qodayna, annagaa iskale dhulkan, innagaa iskale, annaga ku baraareen, waxaa annaga dhaleen, waxay sii dhaleen unbaa iskale. Marka qof walbow heegan u noqo, u taagnaaw hantidaada qaran inaad difaacdo, xuduudahaada, dadkaaga, dalkaaga, madaxdaada, qarannimadaada dhammaan. Gobol walba oo Soomaali maanta waxaan tiir ku nahay dowladnimada. Haddii dowladdeena liicdo, annagana waa liicnay. Calamada aan la ordeyno oo gobolada waxa ma tarayaan taa dadkay rabaan ay keensanayaan. Marka kan siyaasiga ah, kan danta leh, kan wanaagsana god baa lagu riday, kan qalloocanna ayagaa madax ka dhiganayo. Ilaan wuu u dhici, wuu u dhaca, way u dhici jireen, ciiday u dhici jireen, badday u dhici jireen, dadkaa la qaxin jiray, badaha la iibsaday, ummadiyaa la baabiyey. Ilaa maantana dowladnimada aynu leenahay waxa cagaha ku taagan waa iyaga oo weli aana samrin. Laakiin wax walba oo wanaagsan oo garaadka qofka aqli markuu leeyahay, wax walba waa aragtaan. Dowladnimadu dhibka iyo Ciriiriga ay soo marta waa ujeedin oo ay still ugu dulqaadanaysa shacabkeeda inaan waxba loo geysanin. Ciidan in lasoo galaa, xabada lagu furay, aa dadka la qaxiyo, sakan baa lagu qaban karay ciidanka sakan gal. Maxaa marka soo noqda loo dhahay? In maatada la ilaaliyo, shacabkeena qiimaha badan in dhibka laga dhowro. Ayagana caalamka indhahooday ku arkeen waxaa dhibka wada qaswadayaasha inay yihiin. Sidood cusbay haddana soo gashteen, musharaxiin waaye iyo kuwo kaloo isqarinaayo. Waa ujeeda ragga meesha safnaa dhammaantood oo dana gaar laga leeyahay. Waa loo tira: adiga haddaa soo bixiso, adiga soo baxa, adiga haddaa soo baxda, isugu shuba. Soomaalida ha ka digdoonaata taas, ka digtoonaada qarannimadeena ilaashada. Shacabka iyo qiimaha badan waxaa le ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato meel kastaa joogtaana. Waxaan idiin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed qiimaha badan bashbash iyo baraar. Hal sac baan ku jiraayaa, in yar baa iiga dhiman. Qof walboo garaadlana, walaalaha qiimaha badan, waxaan leeyahay ha guulaystaan, Soomaalina ha guulaysato. Halhays wadana idiin geynaya, walaalaha qiimaha badan. Walahi waa wax ani marka Xamar maanta xabadaha ka dhacday waan shoogay, wax kaloo ma shoogay. Waxaan u shoogay waay dadkeena iyo dalkeena aysan marnaba ugu fekeraynin raggan. Waaye maaha shacabka waa shacab taya leh, ummadda Soomaaliya aad u qiima, laakiin hal midaa ka rabay jira dirjira ka haro inay soo baxaan dhammaantood, dhammaantood, rag iyo dumarba, ina dareersha ay siday u ceersanayaan raggaas diyaaradaha ha raacan hadday doonaan. Waayo waa 10 rag, 10 rag ayaa wuxuu ku oorkacsanayaa dhalinyaro qabiil oo feeg ah oo masaakiin ah oo layi reer hebelaa tahay, adeer hebel baa inacab, adeeroo lugaha dhiiqada kala baxa, musqula lugahaada ku jiro gelinaysa. What that means? Waxaas maxaa? Waxaas wax fiican ma aha, wax qurux badan ma aha. Hadda waa lis cafiyo, hore loo soconaa, laakiin weli qiyaamada ha nagala daayo. Qaranka yaa la qiyaamaynin, madaxda wanaagsan hala garab istaago. Qof walbow musharax ah inta kaasoo harta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu kordhi, madaxdiina taageera haddii aad jeceshiin dowladnimo taya leh oo hore aad u soc. Dee siyaasadii baadba qaybsan kartaan. Maxaa annaga tafraaruq? Haddaan annaga cadowga meel uga soo jeedsano, walaa Kenya, walaa qashin, walaa waxa daba taagan, oo aan inaga dhahno tayaan wada leenahay dhammaanteen, oo dhammaan madaxweynaha markuu issoo sharxo madaxda kalena intay hesho ugu sii kordhiso, wallahi Soomaali nin maanta dhihi doona ma jirto kaalay ii jaajuusa iyo lacagtan qaado. Isha u macalin qof walbo isha saasuu kuu eegsana, wuxuu le walahi Soomaali waa israacday. Alxamdulilah, maanta dad badan baa na curinaya, raggii gobolada joogay oo tigada ah, labadii rag oo xoogaa nooga jiro ciriiriga iyo tashwiishka oo faraxsan oo caasimada wixii calooshooda ugu jira ay ka rabi caasimada jooga, badahooda dalxiisaayo. Excellent. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilaahay barakeeyo. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, because why? Idinkana qarkiina u tanasusheen last minute-kii, last minute-kii waxyaabihii aa wadateene halkaasay ku xirmeen. Waayo mar kasta waxa wanaagsan in dalka iyo dadka loo tanasulo. Hadduu qofka qarankiisa u tanasulayni, dee dad maaha sida baan u wada taagnaan lahayn, dalkeenna dee gacan buu geli lahaa. Runtaa fiican. Laakiin alxamdulilah waxaan ku guulaysano oo ku adkaysana inaan haysano madaxweyne wanaagsan oo qarankii badbaadinayo. Soomaali ha guulaystaan leeyahay, dhammaantiina guulaysta dal iyo dibadba. Soomaali Maxamed heestan iisii daawada idiin soo noqonaya. Maanta kuleel yaraa jiro, hawada aad bay noogu fiican tahay. Samarkii Xamar oo kale haysan ah, laakiin hawada Xamar ma haysan, maasha Allah. Waayo hawo aad u qiimo badan oo macaan baa Xamartaa, laakiin maanta hawo yaroo macaan iyo qorax, maasha Allah. Inuu buxalay intuu meeshuu degan yahay Ilaahay ku barakeeyo. Dalkan joognana wayna martigeliyeen, dalkeenna waan jecelnahay. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, Soomaali ha guulaysataan le meel kasta joogaan. Walahi waa idin jeclaa ani Soomaali, qof kasto gobol kasta kasoo jeeda waa walaalkay, waa dhiigayga, waan u danqadaa runtii, aadaan ugu danqadaa, laakiin ma jecli dadka in la kala qaybiyo adho. Laakiin Soomaali waxaan jeclaa hal inay tahay, inaan cadowga ka midaysnaano, inaan wax iska celino, inaan xaqa ku istaagno annagoo dee adduunka caalamka afkaasaa laga hadlaa, afkaas ma garanaysaa, iyo gacantaasaa laga hadlaa, qoraal iyo waxa waaye dee afkaaga inaad isku difaacdid adigoo hadal sharaf iyo qiimo le ku hadlaaya, adigoo ilaalinaya sharciga, adigoo aan cidna ku xadgudbaynin, adigoo qarankaagii dadkaagii yacni difaacaya ayaan insha Allah hadal wanaagsan. Marka qof walboo Soomaali aad baan u jeclahay. Hadda markaan arkay dadka isay haysto, waxaan dhahaa come on, walaalaatiin, gacmaha isqabsada. Dee waxaan nahay hal, Soomaali waa hal. Ma doonayna in ma garanaysa inagii aynu busy ku noqono, aynu ilowno dalkeena iyo qarannimadeena, aynu busy ku noqono waxyaabo kale. Laakiin somehow way wanaagsan tahay dalka iyo dadka in markay la yarmurmo dawa imaanaysa, laakiin heerka aan joogno ma qurux badno. Waxaa idin leeyahay iscafiya, rag iyo dumarba inta is haysato, gacmaha isqabsada, aynu meel u wada istaagna qarannimadeena. Soomaaliha guuleystaan leh. Aniga aan markastaba u duceeyo ummadda Soomaaliya. Hayaay, muxuu ushid bilaayaa? Waa jeclahay dalka iyo dadka.
Inaan maaragtay qarannimada la difaaco oo la horseedo. Hees yaraa idiin shid lahaa macaane, walaalayaalo, oo wadani an wadaniga igu haleeya wadani walaalkay Cabdicasiis Cabdirasaaq, ilaahu caafimaad time ku siiyo. Aad baan kuugu ceebaysana buu kusoo wacaya caafimaad time. Waa maantii celebrationka walaalkay xabad ku dhacda. Ilaahay gobolka Gedo, Ilaahay caafimaad time Allah ku siiya insha Allah. Waana kuu imaan doonaa walaalkay macaan, caafimaad time. Marka dee dhalinyarada wadaniyiinta waa la ilaashadaa, hooyooyinka waa la ilaashadaa, dumarka waa la ilaashadaa. Soomaali waa Soomaali baa iskale. Dadkii dalku waa isjecel yihiin. In dhexda la isugu imaado, gacmaha la isqabsado, aynu heer gaarno. Hadda waxaynu ku socnaa waddo wanaagsan. Soomaali Maxamedey, gulaystaan le xildhibaanada lasoo dooranay waxaa la xildhibaan tayo leh oo qaranka badbaadiyo insha Allah. Ilaah baa badbaadiyo oo dowladda garab istaago oo markii la dhaho ha laga qoro mooshinkeeya ku jiidaaya ya, because wax way qarannimada waa number one. Wax walba oo qarankaygu u daran ku jiidaaya, qalinka yaa lagala baqi gacanta, waayo adduunka wax waaye dee geesinimadu marbay maaragtay dee garab ku siisaa. Way fiicanta wax wanaagsan oo aad qarannimadaada ku difaacaysid inaad maaragtay aad kala baqin. Walaalaha isugba aan damiya imama shaqeynaya maanta YouTube-kayga. Soo dhawaada dhammaan iyo noo soo dhadhawaada, waa idin salaanay. Caawa idan idiin soo galo, laakiin waa mashquul baan ahay. Waa soo barnaamijka wuxuu caawa inaa idiin soo gala ka ekaan caawa busy baan ahay. Walaalaha qiimaha badan, what is this? Maba shaqeynaya YouTube-ka, maxaa iiga dhacay? Marka walaalaha qiimaha badan, maanta Kenya way soo rogaal celisay shacabkaygii. Xalay diyaaraday ku garaacday. I don't know why, what reason why. Dad iska degan oo guryahooda hurdaayo waa gardarra cad. Soomaali Maxamedey, dowladeena way maqlaysaa, madaxdeena qiimaha badan, madaxweynaha ugu horeeyo. Shacabkayga sida loo galaa way ujeedaa. Madaxweyne bcata ku ognaa, ra-iisul wasaaraha, doorashaa ku jirtaan, laakiin shacabka xil baa idinka saaran. Waad ujeedaan Kenya waxay samaynayso. De kolleyba waxaan rabnaa insha Allah in arrinkaasna madaxweyne laga hadlo oo qaladaadka ay ku socoto Kenya jawaab laga siiyo insha Allah tacaala. Xoolihii shacabkii, maatadii, xalay dad baa ku dhintay, hooyooyina ku dhintaa la yiri, xoolo badan baa la laayay. Way ugu talagashay Soomaali in ay yani ciilka haayo ay ka jarto shacabkeena. Way qaraaraysaano shacabka gobolka Gadan. Waxaan leenahay maamul goboleedka gobolka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaan leeyahay Axmed Buule Garaad, waa guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa dhammaan madaxdoo dhan in jaadkooda la xiro gobolka kasoo galayo. Thank you. Dadka businesskan waxyaabo kale ay ka businessaan, ha la xanuunjiyo Kenya. Haddaan Kenya la xanuunjinin, aan businessadooda laga xiranin, ma daynayso weerarka. Dhagihiina ku fura. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Garaad. Please and please, dadka sidaa loo galaayo waa dadkeena, waa dhiigeena. Waxaan doonaynaa in jaadkooda la xiro, jaadka kasoo galo in la xiro, la xiro, la xiro, because xaggay kasoo geliyaan dadkeenana way ku laynayaan, lacagtay qaadanayaan, wadankooda hubkay ku iibsanayaan way nagu laynayaan. Taasna wax caqli gal ma aha. In la xiro sida loogu xiray dee madaxa Soomaaliya in looga xiray iyadana insha Allah tacaala. Diyaaradooda nooma yihiin, annaga jaadkooda noo shaqo kumaanan lihin. Haddii weji fiican ay nala timaado, welcome, laakiin dadkeena inay rushayso, badaheenna sheegato, no, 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 gardarra ma qaadanayno. Soomaaliya waxaa laga guulaysatay. Ilaahay dhalinta halkaa ku dhaawacmeen caafimaad time Allaha siiyo, caruurta yararka ah ama hooyada dhimatayna Ilaahay jannada Allah ka xumaa. Wallah, I'm sorry, xaqdaraa lagu dilay, dad baa xoolahooda la laayay. Ilahay bedelkooda Allah siiyo. Waa inaan u gurmanaa Soomaaliya, u istaagnaa shacabkaas in xaqdarada loo galaayo oo walaalaheena oo dhiigeena oo xuduudaha dhabarka u dhigtay oo Soomaalinimada dhabarka u dhigtay oo intaa u taagnaa. Alla wadaniisanaa, alla wadanisanaa, alla wadanisanaa. Wallahi haddii la keeni lahaa gobolada Soomaaliya, wax badan baa laga bar lahaa shacabka gobolka Gada degan, siday dalkooda iyo dadkooda ay u jecel yihiin iyo xuduudkooda, ciidooda ay u difaacaan, ay dhabarka u dhigtaan. Maasha Allah, Ilaahay culayska ka qaado. Aad baan ugu duceynaya dhammaan gobolada Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul. Walaalayaal, wadanimada waa qaali, ha lagu dadaalo wadanimada. Waxa na soo khilaafoo na dhex gala waxa waaye dee qabyaalad baa nala soo dhexgeliya. Nin kastoo tuug ah waxaa lagula adeerkaa waa midka tuugga soo taagan hidididi. Waxaan u taageerana adeernimo, taa ma aha. Adeerka hadduu tuug yahay, dee tuug waa daasi, xiriga u jar. Waxaa leedahay, adeer, haddaa qarnimadeena lid ku tahay, I'm sorry, shisheeyaa u shaqaysaa, we sorry, kuma doonayni innaga ma doonayn. Waxaa kaa qaadanaynaa adeer kaloo Soomaali oo wanaagsan oo qaranka u shaqaynaya, abti kale, aabba kale, dee ehel kale, dee qof. Asalaamu calaykum Farxaano, soo dhawow.
Abaya, see tahay?
Abo fiicna, live aan ku jiraa.
Live ku jirtaa?
Ha.
Haye, soo geli meelaan tagayaa.
Haye, ka qayb qaada lifeka. Hadda waad ujeedaa dee Ceelcaddo Kenyaati siday u galaysay, rushaynayso.
Haye, waa ka qayb qaadanayaa, waa 100% waa ka qayb qaadanaya, waa soo dhawaanaya abayo.
Soo dhawow.
Haye, sowa.
Waa ikana, waa ku jiraaba. Farxaano, waa ku jiraa, kusoo dhawow, codkaa kuu furan, ummadda way ku maqlaysaa. Wixii dhacay xalay waad arkaysay, shacabkeeni qiimaha badnaa ee gobolka Gedo oo intaa qarnimadii dhabarka u dhigta oo xuduudaha dadka lagu laayo oo ay caadaysteen Kenya dadkayga inay baabi'iso mar kasto, ay haddana xalay again markii la diiday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qiimaha badan ka codsaday inuu yimaado, uu yiri howl baa ii taalo, busy baan nahay, carada ay qabeen ay shacabkeena u baabi'inayaan. Dee innaga haddaan daaqadaha ka xirnay ay danahoodii inaga dantooda nagu wataa, anaga danahi waa inaan wadanaa, maaha shacabkeena in lagu laayo gardarro, xaqdarro. Soo dhawow.
Abayo, waa dhowahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Horta waa nasiib daro, casuumaadda waa sax inuu usoo diray ra-iisul wasaaraha dowladda Kenya inuu soo dirtay, waa wax meesha, waa wax oo aan wada ognahay. Balse shaqaa jirtay. Waa la socotaa dalkeena Soomaaliya doorasho iyo howl iyo agaasin buu ra-iisul wasaaruhu lahaa.
Of course, saas buu yiri.
Waxaa nasiib darraa marka
Ha, waa
inay dowladda Kenya, horta annaga dowladda Kenya horey noogu soo duushay waqti dheer.
Meeqa sano?
Muddo dheer. Dadkanagii way laysay.
Dhowr iyo toban sano iyo 20 20 years oo bay baabi'inaysaa ummadda.
Dhowr iyo toban sano mar walba meel bay noo soo istaagaysay. Waa intaas annaga waxaa waaye waxaan lahayn international community-ga iyo beesha caalamka ha aragto dhibka jiro oo ay samaynayso mar kasta, xadgudubka ay nagu samaynayso dowladda Kenya.
Waxaad dhaaf.
Intaas waa ku dulqaadanayna. Horta waxaan caawa sheegaya anoo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka inaan ugu dulqaadan doonin. Waa nasiib darro caawa inay dad makas ah, haween iyo ilmo Ilaahay waa kuu roon yahay.
caruur iyadoo la jiifo. Ilaahay amarkii badan ay lays.
iyo xoolo inay caawa diyaarad ay ku garaacdo, waxa waaye nasiib darro waaye. Marka internationalka iyo hay'adaha communityga oo iyo beesha caalamkaba indhahay ka qabsadeen.
Indhaha lagama qabsan karo tan.
Waxaan kuu sheegayaa inaana indhaha aana ka qabsanaynin.
No, wallahi inaan laga qabsan karin.
Saacadda hadda aan kula hadlayo wixii ka dambeeyo indhaha kama qabsanayno, kama qabsan doono.
Wax deg deg in laga qabto
Waxaan u taagannahay sidii waxaan isku dayaynaa inaan tagnaa haddii Ilaahay nafta nagu sigo meesha
In loo meesha dhibka ka dhacay.
Uhuru u joogo, guriga qasriga Uhuru u dhisan inaan toos aan u qabsanno yaa isku dayaynaa haddii Ilahay nafta nagu
Maya, hadday fadhin weydo, hadday fadhin weydo, Farxaano, waaba hadday fadhin weyso ay apology ka bixin weyso, waa lagu qasbay hataa. Hadday raaligelin ka bixin weyso ee dhiigga dadka ay disho bixin weyso, ay ma garanaysaa diyaaradihii dadku ku garaacay oo maxkamad lasoo istaajin waayo, waa lagu qasbay hataa.
Abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye annaga wax fara wakti badan, wakti badan, wakti badan, dulqaad badan, samir badan wax baan sameynaynay. Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo inta udhexayso Dhobley iyo inta udhexaysa Ceelwaaq, dadkii reer miyiga ahaa oo ku jiray ee xoolo dhaqatada ahaa horay eber oga dhigtay, meesha ay ku laysay.
Mar ay baabaisay, ay baaba'satay.
Hadda caawa garaacitaankan garaacaysa Ceelcadde iyo soonaheeda oo makasta ay ku jarayso, horteed Ceel Waaq iyo inta udhexaysa Ceelcadde waxay ku laysay dad 100 qof ka badan ay ku laysay.
Waan ogeyn, laakiin Laakiin Farxaano, xuduudka soo lagama xiri karo, waaxay ciidankeedaa joogaa la yiri.
Xoolahaba sheegin. Haddana way wadaa. Marka ugu dulqaadan mayno. Dhammaan laamaha amniga way ka howlgeleen hawshaas. Waxaa waaye waa loo istaagi, mar walbana waa loo taagnaa intaas, laakiin waxaan ka war sugaynay.
Gantaale ma jiraa miya diyaaradaha lagu soo rido? Gantaale ma jiraa lagu soo rido? Waan haysanay. Markay qaladkaa samaynayso habeen bay soo gashay, waxaa la rabay in lasoo rido, because ma dhici karto in dadka iyo dalka la laayo, la daawado. Wax cad maaha. Habeenadii aan joognayba markii ma aragtay ciidanka ay ku aadiyaanba way wareeganaysa, waxay dhahayaan hana la daayo. Xataa diyaaro kale waxaa jirtay oo UN ku shaqaysay habeenkii dalbatay in la daayo. Marka waay no more in la daawada ma aha, waa sidii in la sameeyaa bilooyin ka hortii la sameeyo kale.
Abayo, waa mahadsan tahay. Horta ma yeeli doono, mana yeeleyno.
Wixii ka dambeeya hadda inaan isha ka fiirsanno, sababtoo ah waxaa la yidhi ninka ragga ah idaah kuguma daaye, aan isdayno kugu daayaa.
Isdayna ugu daay, waa sax wallahi, that's true, labada dhinacba.
Ha, Kenya wayna daantaansatay, waxay banaysatay beriganagii bay banaysatay, xuduudanadii ee aan deris ku ahayn bay waxay marisay, way dhistay, waxay marisay, waxay ku aadisay Kismaayay ku aadisay.
Dee ha, badday rabta soo maha, dhulka toos inay u qaadato, u socon weysataa badda maxkamada la geeyey.
Badanadii qabsatay. Marka Kenya waxaa waaye laba dowladood deris ah yaa muddadii hore yaan wada ahayn, laakiin hadda laba dowladood deris noqon kara ay keenan yihiin.
Xadgudub. Laba dowladood cadow bay isku noqonay.
International community iyo beesha caalamka wax waa fiirsanayaan. Maalinkii dhaweedu hadda u dambeysay, waxaan kugu darayaa guddi baa ayaan guddi loo xisaaray, guddigii loo xisaaray waa la socotaa umalaynaya oo Ismaaciil Ismaaciil Cumar
Guddiga beenta soo sheegay ee lagu ceeboobay ee diyaaradaha ku dul maray, Ilaahay mayse ka baqin kuwaas.
Ismaaciil Cumar Geelle in Ilaahay wuxuu guddigu u diray guddi uu kula dagaalamayo Soomaaliya inuu ahaa oo ay been ka sheegeen.
Ilaahay mayse ka baqin. Been cad.
Waxaba yaraatee Kenya ay Soomaaliya ku hayso ama ay ku samaynayso ma jirtay dheen.
Aan jirin.
Taas waa mid.
Taa been cad ay ahayd, waa wada ognahay walaalo, waan wada ogeynay, annaga cagteena soo marnoo tagnay, waxa laga sheegay wax jira ma ahayne. Dee been bay sheegtay, umaysa hagar bixin, diyaaradaa lagu dulmaray, xoogaa lacagaa lasii, hotel baa la dejiyey, qalinkay ku jiiday. Soomaali mayse u danaynin, aad baan uga xumahay, laakiin insha Allah tacaala xaqiiqada madaxdii baa soo aragtay, annagana waa soo aragnay.
Horta anaga hadda xuduudaheena way joogaan, ciidamada xoogga dalka way joogaan, way ku sugan yihiin.
Way joog ha.
Liidadka diyaaradaha way haystaan, taangiyo way haystaan,
Way haystaan lidadka diyaaradaha, because habeenada aan joognay baa maan ogaa tii dhacday.
hub ku filan way haystaan. Annaga laakiin mar kasta waxaan u tuuraynaa gantaaladaas iyo lidkaas diyaaradaha oo xoogga dalka uu leeyahay oo difaaca yaalla, xuduudda yaalla.
He.
Diyaaradaha in waa lagu ridi karay. Waxaan u tureynaa shacabka baadiyaha miyiga ku dhaqan
Okay, miyay ku dhaqa inay gaaraan
ama diyaarad inay kusoo duldhacdo ama likaas la tuurayo.
waa culayska, laakiin way baqi lahaayeen, way baqi lahaayeen, way baqi lahaayeen, ogow yaa, mar damba mayse rusheeyeen, mayse soo noqdeen.
Marka Kenya waxaa waaye way Kenya waxa way garan weyday. Anigana waxaanba kuu sheegayaaba ninka jareerka ah sidiisaba oo Kenya, ani Kenya, waddanka Kenya wax badanaa kasoo shaqeeyey, Ethiopian kasoo shaqeeyey, oo shaqooyin badan aan kasoo qabtay.
I know. Sax.
Dil ma ogi wax naxariis kaleeto oo ma garanaysaa wanaag oga imaan kara maaha.
Abo, ibni aadanka oo dhan waa lis Farxaan, waa laiska celiyaa ibni aadan oo dhan.
Sanka in laga maro oo sanka la dadkan waa dadkii la rarin jiray waay.
Waa laiska celinaya kolley. Anyway, xaqdarrada way xun tahay, inay rusheeyaan la daawada ma qurux badno, ha laga soo rido. Haddii laga soo rido ninka bayloodka beri kuma soo kicinaya diyaarad, taas way caddahay clearly.
Abaayo, waa guulaysanaynaa. Kenya uma dulqaadanayno, uma dulqaadan doono.
Mana
Ciidamadanadana Ilaahay idinkii insha Allah waxay ka soo hadli doonaan caasimadda Kenya.
Calaykum salaam Mariya Siciid abaay macaan, soo dhawow, soo dhawow, waa lagu soo qabanaya haddaa available tahay, sax.
Waxay ka soo hadli doonaan caasimadday ka soo hadli doonaan haddii Ilaahay uusan maya dhihin. Haddii ay joojin weydo waxa ay waddo Kenya oo dowladda firi, annaga waxay nagu bixisay, annaga burburkanagii iyo dhibaato Kenya lacagay ku bixisay, annagii madaxdanadii inay kala gadatay damacday, baddanadii bay lacag ku bixisay, beriganagii bay lacag ku bixisay. Wax marka aan ugu dulqaadan karna waxaas maaha. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan samaynaynaa inaan iska celina Kenya.
Yes abaay, waa sax, sax, laakiin waa sax, laakiin ogow beriga xildhibaana baa ugu jira soo maha oo Kenyaati ah oo noocaga dhuubi jira, markii la yiri warqadihii hala qor, mooshinka waa tii la qori waaye, ay gacmahooda laabteen. Laakiin insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa haatadan inay ciidankay kuleeyahay inay ka baxaan dalka insha Allah, because Ceelcadday joogaan, Ceelwaq bay joogaan, xuduudkaa laga xir lahaa, communicationka o dhan ay baabiyeen Farxaano, dadkii o dhan way baabiyeen. Marka waxaas ma wax aqligal baa? Soomaali maxamed waa idin salaama dhammaan. Maariya ma kusoo qabtaa ba inta aan ka bixin? Dadka damiir kale oo dhiig gale oo dalkooda jecelna aad baan u jeclahay. Farxaano, wallahi waa damiir xumo, waa damiir xumo wallahi buuga I can.
Abaayo haano adoo mahadsan, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan mar walba maaragtay hadba.
Ha. Madaxii baaba na xanuuna Farxaan xalam, anagaa horud madaxii baana kala dhacanay. Farxiyo hadda way ooynaysa wallah. Marka dee waad calool xumaanaysaa markaad dhaawaca iyo dhiig iyo dadka lagu soo noqnoqdo. Maxay soomaalinimadaada tahay? Dhulkaagay rabtaa soo maaha? Maanta wax xuduudka dadka loo baabi'inayo, walaal macaan, waa dadkeenii loo baabi'inayo, waa dhulkii, baddii, berrigii waxay rabaan. Marka waa inaan isugu tagna, iska celinaa. Maxaa kaloo laga sugay?
Maya, taas wax dhexda yaalla ma ahan.
Ha, daasi. Ha.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo isbuucan hadda midkaan hadda caawo haddii Ilaahay jimca u hooyanayna Isbuuca soo socdo arrintan anaga saraakiisha xoogga dalka ah, xaqiiqdii markaa kaala hadlo, kama xoog li'in.
Haya baay macaan. Waa ogaa boowe, sax.
Laakiin waxaan u diyaar nahay hadda ka dambeeyo.
Walaahi haddii laga soo rido, hadduu rabo dagaal ha bilaabmo, we don't care. Ha la dagaalamo, we don't care, because inta dadkaaga la layn lahaa oo la baabi'in lahaa, xaqdarro lama qaato, soo maaha? Waynu sugaynaa dowladda maanta iyo berri, insha Allah way kasoo jawaabaysaa.
Waa maya, daciifnimo waaye maalin kasto Kolba meel lagaa soo galo.
Gardaro. Walaahi oday oynaya arka 111 ayay diyaaro uga rusheeyeen last 6 months markaan gada joogna, ma xasuusatay? Haddana ayaa dhaweyd odayba, what is that? Marka dadkaagaa lagu tumanaya carada loo qabo waay ma dowladnimada Soomaaliya xildhibaanada ku yeesho badahay beriga miyaan qaato haliska celi Kenya dhulkan ha ka baxdo Farxaan hana dhaafo daasi.
Waa mahadsan tahay.
Aboowe, haye, markaan ka baxan kusoo wici insha Allah.
Insha Allah markaa ka baxdana kadib inaa isoo wacdo.
Ay. Aboo Cabdirasaaqna hadduu live-ka ku jiro insha Allah arrimaha Cabdirasaaqna waa kaa wareysan doonaa.
14-kii Boqolkaa salaamaya.
Website. Ayaa boowe.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye, calaykum salaam. Walaalaha qiimaha badan Soomaaliyeed halkan ku jiro, meerayaa noo soo qabana qof loo damiir leh. Dadkaaga waa wax muddada ma aragtay lagu la gelgelinayo oo la baabiinayo shacabkayga qiimaha badan iyo mar kasta Kenya. Okay, Marina, okay, ay dadkii dalka ma aragtay. Okay, Marisa ay sidaa ugu galayso waa wax loo dulqaadan kara ma aha. Qof walba oo damiir leh, dowlad muglam aynu haysanaa xoog leh, alxamdulilah. Kenya waxa waaye dhaadhaciyo way weysay, xildhibaanada jaajuuntiisii weysay, danihii gaarkay weysay, xoolaha inta laga qaada loo geen jira. Alla celi caraweyna. Asalaamu calaykum Maria Sicida baay macahan waa ku salaamay.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan ku arkay aan waxaa eray dadkii dhiigga lahaa waa kuwaana, maasha Allah. Yarkaan sidoo kale hadda ka baxa isna ciidan waaye. Qof walba oo damiir leh bay halkan ku jirana waa salaamayaa, adna waa ku salaamaya. Dee xala maana hurda, madax baana kala dhacay. Kenya soo noqotay.
Abaayo, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Sheegayo.
Waan kaa qaadnay.
Marka Saacadda waxay ii tahay waa 11-kii iyo barkii ay socotaa soo aroornimo.
Different time.
Barqadii ay tahay.
Maasha Allah.
Waxaan kasoo baxay shaqan kasoo baxay night shift.
Anaa shift.
Markaan social mediaha furay oo aan arkay, waan yaabay.
Maxaa u yaabaysa?
Waan qaraacmay. Carruurta yaryar oo waxaan ku leeyahay rafaadka, dhibaatada, burburka, ba'a iyo
Hooyooyinkood xalaa la dilay maamo ilmahaas.
Yaa.
Hooyooyinkood xalaa la dilay.
Dhibaatada ka socota meesha oo aan cid ka hadlayn. Markaasaan waxaan fiiriyey Soomaalida. Markaasaan Soomaalida markaa fiiriyey, waxay ku haystaan annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebel.
Reer hebel magac Soomaaliya kuu laynaya Kenyaatigaas, la ilaaha illa
Alla, maxay bakti noqdeen! Alla, Soomaali, Soomaalida hana maxaa iga dhaliyey? Alla, waxaa iri Soomaalida si looga baxo, Soomaalinimada si looga baxo.
Hortaayaan iri marka tarow sideen uga baxaa? Hortaa baan iri, hortaa baan iri, waxaan iri habeenkii ceel waqsaan dadka loogu leynaya.
Wallaahi waxaanay markaan saa u fiiriyey, maba ahaba iyaga kuwa la cunaayo, ma aha iyaga kuwa la garaacayo, ma aha.
Maanta oo kale inay ooyaan ay soo wada galaan social media baroortaan.
Ma aha iyaga kuwa caruurtooda iyo maatadooda la xasuuqaayo. War 30 sano ayay maanta joogtaa.
Waxay saa u leynaysa.
War maxaynu ku helay reer hebel? Waa kanaa Kenya oo aan oo ka biqi jirtay hooskeena ka carari jirtay.
Tiya. Maanta
Ayaa maanta waxay rusheynaysaa.
Aaba Soomaaliya ka oysiinaysa carruur. Allah, ciil badan iyo dumar.
Oo waxay leedahay dadkii maatada rayidka, bulshada rayidka ahayd.
Sharayda baaba'dee.
Maxaan ka noolahay? Maxaynu horta ka noolahay oo ka hadlaynaa?
Is aas waay, adigoo nool is aas.
Aynu iska aamusno, ileen waxaynu nahay dad baktiyey oo dunida laga tirtiray oo ka baxay bahda bini aadanka ayaynu nahay. Marka wallaahi waxaan dhaho ma garanaayo.
Ayna wallahi ayna.
Markaan arkay carruurta yaryar, qalbiga ayaa i rogmay.
Allah, ciil badan.
Waxaan ku leeyahay, maxay galabsadeen?
Waxba innocent children, waxba.
Wax ay galab dalkooda bay joogaan, waa la rushaynaya, waa la baabi'inaya, waa la dilaya, waa la dulminaya.
Anna Maxamed rasuul.
Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen qof waxaan raadiyey meel kasta, waxaan ka raadiyey. Haddaba waxa isoo jeediyey xilligan waxay ahayd, waxaan raadinayay cid wax ka dhaxda ama cid wax ka tiri.
Allahu akbar.
Waa tiri yaay waa kale. Waxaa iri dalkan waa waxa weeyaan waa dal loo haray.
Hurdadooda hurdo la waa wada hurdaan. Haddii reer hebel la sheegana way soo yaacayaan. Waxay yihiin ma laha, nothing.
Waa dugaag, waa dugaag, dugaag waaye. Dugaagga ayaaba ka fiican Soomaalida haddaad si u fiirsato, waayo dugaaggu waxay leeyihiin wax la dhaho sensors ayay leeyihiin. Meesha haddii xuduudooda ama saarahooda haddii soo galo, maaragtay, cadow haddii soo galo, way ogaadaan, wana ka cararaan, wana ka qaxaan.
Sax.
Marka dugaaggaa ka fiican Soomaalida anu haddaan fiiriyo.
Dugaagtu way isdugaashadaan. Maxaa dhacay? Cadowgana way iska celiyaan. Sababtaa aragta markuu cadow soo dhex galo inay isku gurmanayaan.
Adiga way iska celiyaan, waana ka cararaan, waana
Ha, ka cararayaan. Anaga waxna kama cararno, annaga isku cararno, dadkeena kama hadalno, waan isbaabi'inaa. Qabiil reer hebel, madaxweyne hadaga ha fuulo, jaajuus hala keeno, tug hala keeno, intaas bay ka adag yihiin.
Absolutely, absolutely.
Wax kale kama adko.
Absolutely. Waxaad u malaysaa
Gabalka gadaay, ciidanka laga qaadoy, gadaay gadaay ku hay, may hadlaan? Maarise aawe bay may hadlaan? Halkay ka baxeen kuwa gadoy lahaa? Meeye, intay aadeen? May hadlaan ay dhahaan aaw ciidan ka qaadan layda? Waa ka maanta dadka lagu laynayo gobolka Gedo. Jaajuusiinta. Jaajuusiin Kenya wada shaqeeyaan. Aaway, haddaa la raadinayaa tuugo kuraasta lagu soo celiyo. Alla ciil badanaa.
Aawo dadkii abaayey? Dabcan waxaa inagu dhacday uqubaa inagu dhacday, uqubadana inaga ka shaqeynay.
Gacmaheena ku samaysanay.
Marka uqubadaasi ilaa ay maaragtay dhammaato oo aynu ka toobad keenno oo inagu dhexdeena aynu isu tanaasulno oo aynu isu soo noqonno oo aynu iscafino oo aynu si qalbi ah, qalbi si ah aynu isu cafino oo aynu xumaanta aynu kala gallay oo dalkeena ka galay oo dadkeena ka galay ilaa aynu ka tanaasulno, believe me hana, waxaana way soconaya.
Waa sax. Waa sax, waa sax, in caloosha la isku
Laakiin maxaa la dhahaa mataqaanaa? Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Dabka munaafiqsaday muslim baa ku gubta.
Allah.
Munaafiqa dabka uu shiday Innocent ah, innocent ah oo waxba dhimin oo waxba hadlayn ayay galaafanaysaa, intaasay galaafanaysaa.
Muslim baa ku gubta, maskiin ah. Laa ilaaha Hadda carruurta yaray galaafatay, hooyooyinkood dada waxba galabsan, masaakiin.
Ilaahay waxaan uga baryay, maaragtay, Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay nabadgelyo iyo xasiloon iyo deganaansho inuu u keeno.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryay cadowgeena, mid gudaha iyo mid maaragtay
dibaddaba, inuu Ilaahay, aamiin.
Ilaahay inuu musiibo ku sallido ka xoog badan oo naga qabto.
Aamiin.
Ilaahay waa Kenya, Allah, Kenya waxa waaye waa
Kee way kuu nasan Maariya, diyaaradahay kuu soo kicin, waa kugu rushayn. Waxaan iri jaadka ha laga xiro gobolka Gedo. Axmed Buule guddoomiyaha waxaan leenahay jaadka ka xira, hala xanuujiyo. Lacagahay soo qaataanay dadkaaga ku gubayaan, ka xira. Yaa waxba la soo gudbinin sida looga xiray Soomaaliya, ha laga xiro goboladeyda kale.
Jaadki macnaha wuu imaanayaa miya?
Jaadkay soo gudbiyaanay dee gobolada lagu iibiya, ha ka xiraan. Yaa laga iibsanin, yaa laga iibsanin, ka xira xuduud dadka Allah.
Waxaan kuu sheegaa Hana, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Abaaye?
Ha.
Laba qof hadday daacad yihiin Oo qof oo aan daacadahayn baa jooga.
Wax way hagaagi.
Marka inta daacadda waxaa ka xoog badan kuwa dulmiga wata ayaa ka xoog badan, dulmiga ka xoog badan. Adigoo fiirso, waxaan hadda maaragtay meediyahan maaragtay iska platformga freega ah oo meediyahan hadda la helay oo social mediaha oo lagu waashay. Fiiri, dadka wanaagsan oo wax wanaagsan soo gudbiya waxaa ka tira badan Inta hadda ku fiirsanaysa waa wax la tirin karo.
kuwa kale. Waxaasaana baabi'iyey, soo maaha?
Haddaad dhihi lahayd reero baynu caynaynaa, soo yaaca, soo yaaca, malaayiin baa baadsiisanaa, ka waran.
Caaytintay jecel yihiin iyo waxa qarankeena dumiye waa waxaa, waxana baabiye waa waxaa.
So sad wallahi dadka Soomaaliyeed.
I'm sorry.
Qaarkood waxaan wadaa war kuwa reer kulligeed galbeedka imaadaya mar walba ku idhaahdaa war xitaa waxyaabaha basiga intaad barataan oo waxaan ku leeyahay Shaqaysataan oo wax barataan oo waxaan ku leeyahay nolol samaysataan, war waxaan ma iska daysaan oo haddaad wax sheegaysaan dadkiina wax fiican u sheegtaan oo dadka aad kala fogeynaysaan oo kala dilaysaan joojisaan oo waxaan ku leeyahay xumaantan aad firdhinaysaan Joojisaan.
barataan ah. kala reeba, waa sax.
Marka abaayo waxa waaye inta xun ayaa ka badan inta wanaagsan. Sababto ay tahay waxaad arkaysaa abaayo nin iyo naag halkaas qaylinaya, maanta waa karbaash, maanta waa karbaash, maanta waa karbaash. Wallahi waa ku qosla, Ilaahay baan Ku dhaartay.
Subxaan Allah, wallahi.
Mararka qaarkood waa ka subxaanalaysaa, waxaa leedahaa Ilaahow, Ilaahow, kuwa sharkooda naga
Subxaan Allah. Wala waa wax aada u foolxumo badan, waa wax ma garanaysaa laga faano.
Marka abaayo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay xaqa siiyo.
Aamiin, Ilaahay xaqaa tuso.
Inuu Ilaahay cadowgooda qabto.
Aamiin.
Inuu Ilaahay maaragtay qalbiyadooda ka saaro Beladan degtay oo nacaybka iyo canaasiirta iyo balaayada iyo cadowtinimo, miyuu cadowtinimo uu dhexdeena ah.
Sax. Dhexdeena inagii baa isku maqane baayo.
Ma aragno, fiiri, ma aragno cadowga shisheeyaha oo dadkeena baabiinaya. Ma aragno maaragtay kuwa dalkeena kusoo duulaya dowladnimada diidan. Ma aragno maaragtay kuwa jiritaankeena ku tumanaya. Ma aragno kuwa dalkeena ka dhex kalluumaysanaya oo waxay rabaan ka qabsanaya. Innagii uunbaa waxa u malaysaa laba dibiyo la isu diray oo la yidhi isdila.
Walla waa calool xumataa.
Innagii uunbaa waxa u malaysaa waa la isu keen diray. Walaalay, waxani wax ka badan ah wuxuu yahay garan maayo, laakiin ummadaas reer Gedo oo masaakiinta ah
Aadaan aga xumahay shacabkayga reer Gedo aan jeclahay.
Dhibaatada lagu hayo.
Dhibaatada xasuuqa last 10 years.
Lagu hayo. Oo dulmiga lagu hayo.
Aad baan uga xumahay.
Ilaahay waxaan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryey inuu dulmiga ka dulqaado.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryey inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhaawaca inuu Ilaahay ukooga dhigo.
Aamiin. Aamiin. Aad baan uga xumahay abaa, waa u ducaynaynaa insha Allah.
Munaafiqiinta kusoo Munaafiqiintaasna Ilaahay waxaan uga baryey bilgariir inuu Ilaahay u keeno oo Ilaahay
Diyaaradaha laga ridaan ku yiri aniga, hadday caawa soo galaan waynu haysanaaye, diyaaradaha laga rido waynu haysanaa. Maxay ahayd magacii baa iga maqane. Waynu haysanaa.
Waxaan ku ridina haysanaa abaa.
Ha, way noo yaalaan, way jiraan xagga.
Haysanaa.
Ha, way jiraan.
Aaye, maxaa loogu ridiyaa abaa?
Shacabkaa loo naxaa baa laleeyahay, shacabka waa loo naxaaya, waa la haystaaye.
Maxaa shacabka loo naxaya? Shacabkeeda xasuuqeen.
Ani waxaan ku yidhi hadda yarka ila hadlaya, walaal macaan, dee shacabka Ilaah baa seef garayna, waa laga xaq daran yahay. Markii labada miig laga soo rido ma soo noqonayaan, dhimashada way kaa necab yihiin.
Alle, alle, dadkani dadka ugu dhimashada necab waaye, waana dadka ugu fulaysan.
Ha, way fulaysiin, way cararayaan.
Maxamed Siyaad Barre hadda kore waxaa la dhahay, baa la dhahay, maxay kala baro, maxaa la dagaalamaysaa maaragtay Ethiopia?
Hay.
Kenya maa la dagaalam? Maxaa Ethiopia ula dagaalamaysaa? Kenya dal bay ka haysataa.
Hay.
War wuxuu yiri, mawaalintiin Kenya ma aha maaragtay wax dagaal istaahila ma aha. Haddaan rabno markaan Ethiopia kasoo jeesadaan shan gabdhood baan diraya.
Iyo caruurta, haa, taa waan maqlay, sax.
Haa.
Sax.
Ha.
Mustafa Raxma.
Marka dadkii noocaasa fiiriya, waxaan sheekadaas waan kuusoo raadinaya, meel bay ku jirtay, waxaa waan arkay documentary bay ahayd.
Mustafa. Sax.
Waxaa dhacday gabar baa waxay ka tagtay magaalada Beled Xaawo miyaa maaqaan, markaase waxay u gudubtay dhinaca xuduudda Kenya.
Beled Xaawo. Haa, dhinacii kale ay talaabtay. Walaa waa ku salaamay, soo
Markaasa gabadhi waxaa dharbaaxay nin.
Allah.
Waxaa dharbaaxay
Sax, sheekada inaan maqla umalaynaya, sax.
Kenyaati ah. Waa 1985 miya mase waa 86, somewhere there. Gabadhii baa soo noqotay iyadoo ooynaysa. Xuduudda waxay kusoo noqotay Soomaaliya. Markaasaa layi, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaas waxay tiri, nin Kenyaati baa i Wixii aan rabay inaan soo qabsadana waan kasoo tagay, ciidan dartiis baan uga soo tagay.
Bay dharbaaxay. Haye. Alla miskiin.
Baabuur baa inta la qaatay gabadha inta la saaray baa waxaa la yidhi, kaalay noo Waa tageen.
Na tus ninka suu egyahay. Alla jecel.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la yidhi inta ninkii la garaacay, la tumay, oo la soo jiiday baa waxay ku dhaheen, ayaa maxaa ku samaysaa?
Isugu tegay.
Korkiisa maku kaadine, maku kaadine korkiisa?
Haa, dee raggii maaragtay Soomaaliyeed intii maaragtay dee dhiigi lahaa dhiiga, haddaba raggeen dhiig bay leeyihin. Waxaan ka wadaa hadda waan wada hurdnaa rag iyo dumarba. Dee waagaa Soomaali Soomaali bay ahayd.
Hana maxaa dhahay arrinta si u weynataan kuu sheegaya. Waxaa madax ka ahaa markaa, waxaa madax ka ahaa Jomo Kenyatta ayaa madax ka ahaa.
Haye.
Jomo Kenyatta wuu raaligelin buu bixiyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, haddaadan ka soo hadlin arrintan, adiga iyo reerkaagu waa maqanta.
Aan ka jawaabin. Allahu akbar.
Raaligelin buu bixiyey. Raaligelin baan bixinayaa buu dhahay gabadha Soomaaliyeed oo maaragtay aad maaragtay darar ku samayseen. Iga ma qabtaan niman aan discipline lahayn baa tihiin, waa iga daran. Raaligelin baan siinayaa buu dhahay Soomaalida oo dhan, raallahana iga ahaado.
You see?
Ayuu maalintii waa madaxweynahoodi. Waa madaxweynahoodi. Marka saasaan ahaan Macnaha saasaan ahaan jirnay.
Allah ya raxma raaximiin. Dowlad xoog baa wax Dariisa ka keenay.
Laakiin maxay taray saasaan ahaan?
Ase.
Aabbahay Geelle, aabbahay awow
Soo
Markii kale nicmada is cunayna.
Walaalo.
Weydiyo kale waraabayaasha baa is cunayna.
Maarian, waxaa ka quustay oo ka quustay oo ka quustay oo ka quustay, iyadoo shacabka saa loo leynayo, ciidanka Gorgor markii la geeyay, ramcaskii iyo ciidankii dhammaan xoogga dalkoo dhan kuwii ka qaylinaya, gadooy gadooy, ciidankaa laga soo qaada. Markaasaaba quusta ani oo waxaan ku yiri shacabka la laynaayo oo dhibaataysan oo maanta ciidan loo geeyo oo kaaraha lagu soo galaayo oo gabdhihii la kufsanaayo oo dhalintii la laynaayo oo dumarkii markii kii laga maqlaba Farmaajo oo dowladii afka lagu dhufanayo, dee godka lagu ridaayo, miyaadan qofku damiir lahayn uu u danqanaynin, uu dhahay, war heedha ciida anaaba noqonayo, isu geynayaba, anaa xuduudka tagaayo oo diyaar u ah? Wallahi habeen aniga Farxiyo waan xasuusanaa.
Damiir ma jiro ahana.
Allah.
Damiir hadduu jiro, abaayo, isfiir meel yar baan kaa xasuusanaya. Damiir hadduu jiro, dunidana aan ku noolahay oo dhan meel aan conflict ka dhicin ma jiro, meel aan dhibaato ka dhicin ma jiro, meel aan dagaalo ka dhicin dunida ma jirto. Iska daa dunida reer galbeedka aan ku noolahay, aniga Canada aan ku noolahay, adna Ingiriiskaad ku nooshahay. Iska daa reer galbeed, waxaad aadaa dhinaca Afrika. Aad dhinaca Afrika markaad aado, dadkii islaayey, civil warka ugu xumaa wuxuu ka dhacay waddanka Ruwanda. Ruwanda haddaad maanta fiiriso, waa Afrikada waddanka ugu quruxda badan, dhaqaale hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, waxaan ku leeyahay social maaragtay justice hadday noqoto, waxaan ku leeyahay dhinac kasta, nabadgelyo hadday noqoto, Ilaahay baan ku dhaafay, waa dalka ugu quruxda badan. Ilaa maxay sameeyeen? Dadka way isu tageen, way heshiiyeen, waxay dhaheen waxbaa ina ka khaldamay haddaynu reer Ruwanda nahay.
Maasha Allah.
Wixii ina ka khaldamay, wixii aynu samaynay aynu wax ka baranno, khaladkeennina aynu saxno.
Muhiimadda waa taa. Yes.
Sidii yeeleen.
Waa guul, waa sax, waa sax.
Waxay la imaadeen aragtibay la imaadeen.
Isbedel.
Innaga firi, dadkaasi hanay waxay isku dilayeen maalinta keliya, halkii maalin intaas oo boqol oo kun Kaniisadaha ayaa dadka markay galaan ayaa dab lagu saaraya.
Bismillahi raxmaan. Looga daba
Inta iyo tiisina isu dileen. Soo xagaasi maaha?
Sax.
Abbaayey, marka inagu fiiri, anigu runtii waan la yaabaa Soomaalida mararka qaarkoodna waxaan rabaa maybe Soomaalidu markoodii horeeto bini aadanba ma ahayna, waxay ahaayeen wild animals bay ahaayeen, inay geelooda qaacdaan bay ku fiicinaayeen, wax kale ay ku fiicinaayeen oo kale ma jiro.
Hadda karo.
Waayo, fiiri, 30 sano lama arkin lamana maqlin, taariikhdana laguma sheegin dad uun is caysanayo sidii Sidii wax jinni qaba oo kaleeto.
Aan kala harayn. Laa ilaaha
Sidii wax jinni qaba oo kale, jinni wax qaba oo kale oo waalan oo aan lahayn talo oo aan lahayn. Firi, waad arkaysaa siyaasiyiinta kuwa ugu waaweyn oo siyaasiyiinta isku sheega, adigu fiiri kuwa wax qora, fiiri kuwa aqoonyahanka, fiiri, waad arkaysaa mid nin ku dhegan, waad arkaysaa mid mid eedaynaya ama cambaaraynaya, laakiin arki maysid mid keenaya xal oo odhanaya dhibaatooyinkii dhacay aynu wax ka baranno.
Sida looga baxo. Maasha Allah, that's
Xal waxaynu ku gaari karnaa innaga oo sidan iyo sidan iyo sidan yeelna. Waxayna aragtida waxay ka timaadaa hana hal qof bay ka timaadaa. Hal qof markay ka timaado, qaarna way ku raacaan, qaarna way diidaan.
Waa sax.
Aragtidu marka hadday tahay aragti saxa, way koraysaa, way noolaanaysaa, way jiraysaa, waxna way bedelaysaa. Laakiin absolutely
Heer ha way miro way miro dhalaysaa ya.
Dhacna. Haa, waayo maadaama Gandhi waxaa la yidhi niyo nin waalan baa tahay, baa la yidhi ninkii usoo baxay agtiisaayo India, waxaa la yidhi niyo nin waalan baa tahay. Waxaan ku leeyahay intaan oo qowmiyeed oo Hindi ah oo wax maaragtay, qaar Muslim, gaalo, Christian, balaayo, Buddhist, kuwa qoraxda caabuda, kuwa lo'da caabuda, kuwa aan waxba caabudin.
Adduunkeena oo soo baxa.
Sidee isugu keenaysaa? Haa, sidee isugu keenaysaa? Markaasuu wuxuu dhahay dunida haddaad keento, buu dhahay, aragti cusub oon horey jirin, oon horey jirin, waa qofka keenay, buu yiri, qofka ay ka imaatay waa inuu rumaysan yahay in ay tahay wax shaqaynaysa oo sii noolaanaysa oo wax bedeli karta.
Waa sax.
Qofku waa inuu rumaysan yahay, buu dhahay, aragtidiisa. Haddii adan adigu rumaysnay oo ay daacad ay tahay, adigu wax kala geli kartid dadka. Waa run.
Waa sax.
Ah, waa run, waa run. Haddaad maanta adigu hadda waxa aa waddo maanta daacad bay kaa tahay, soo ma aha? Daacad bay kaa tahay inaad wacyi geliso, inaad ka hadasho, inaad dadka xumaanta maaragta tusiso, inaad dadka tiraahdo Soomaalinimada, inaad ka shaqayso, daacad bay kaa tahay. Dad baa kugu raacaya, kuwana waxay kugu dhahayaan maxay ka hadlaysaa, waa naag waalan.
Ha, dee adduunyada sidaaba waa both side.
Haa, marka abbaay, Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay inuu Ilaahay naxariis iyo naseexa inoo keeno.
Amiin abaay macaan, Ilaah un baryaynaa.
Soomaalidana marar badan baan maaragtay, marar badan baan u Sheegay war Soomaaliya, waxaanan isku caydsanayno oo isku bursanayno oo isku baabi'inay oo isku barakicinay oo maaragtay isku gowracnay, waxaa ka weyn waxayna ka dhaxay ayaa ka weyn ee iska daaya.
Insha Allah. Inaga daaya. Maxaa laga dhaxlahe? Maxaa laga dhaxlay? Laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu kuu taraya male, wuxuu kuu taraya male. Aan walaalo noqono, aan wax wada qabsano, aan maaragtay dalkeena difaacano, aan inaguba in yar baynu nahay. Marka Ilaahayga waxaan uga baryayaa wax kaleeto aan sabayo garan maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu Ilaahay naxariis keeno dadkaas reer Gedana, Ilaahay inuu ilaaliyo.
Aamin abaay macaan, aamin Maariya, ilaah u baryayna. Waa baay, adigoo xala shaqaynaysay, Ilaahay kheyr badan Allah kusiiya dalkaaga, dadkaaga, codkaaga iyaad siisay. Maariya, insha Allah waana guuleysanayna macaan badan. Halgamaan waxaa tahay, maasha Allah, markasta ummadda u garab taagan, xaqiiqadana ka hadla. Baay macaan, haya, calaykum salaam waraxma. Walaalaha qiimaha badan, meel kastaa joogtaan, hal saacan ku jir waa idinka sii baxayaa. Hala duceeyo, qarankan u hiiliya. Soomaalina dee meel ha wada istaagto, aynu noqono dad dalkooda, dadkooda iyo damiirkooda ka danqada, dowladnimadana ha lagu dadaalo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Calaykum salaam waraxma. Insha Allah tacaala, dee Kenya dhibaatada ay sameyneysana dee mid laysaga dambeeyo waa tabar dararada iyo tafaraaruq iyo waxay naga aragtay inagoo dee garan kartid in badan ciidankeenii dhantaalmay, dee inagabaa dhexdeena isburburin. Markaasay garab waxay inaga heshay dad inaga oo siyaasiyiin isku sheega oo iyaga la safanayo oo dowladnimada diidayo oo ciidankii dhibayo. Dee come on, inaga waxaynu noqonay tafaraaruq. Marka insha Allah waxaan leeyahay xaqa ha loo istaago. Dee qof walba oo walaalkaa maanta dhib haddii la gaarsiiyo, waa inaad damiirka iyo dhiigga iyo ma garanaysaa aad la dareentaa oo aad ka hadashaa, xaqan laga hadlaa. Ilahay waxaan ugu xabdina, waxaan haysanaa dowlad mug leh oo xoog leh oo qiimo leh oo runtii xooga dee geesinimada, waa dee geesinimada leh oo codkeeda dhiibanayso. Taasaa noo muhiim ah. Alxamdulillah, waana ognahay in laga jawaabi doono insha Allah dhibaatada ay Kenya kusoo celcelinayso shacabkayga gobolka Gedo, gaar ahaan gobolada ay degmooyinka hadda ay weeraraysa, dhibaatada ay dadku leynaysay, xoolaha iyo dhaawaca ay dhibka ay ka geysatay. Ilahay waxaan leeyahay inta dhimata Allah raxma, inta xanuunsan Ilahay caafimaad deg deg Allah siiyo. Dad innocent children, caruur yaryar laynaya, dee dad maaha, dumarka iyo haweenka iyo dee dad aan waxba ka galabsano oo idabdarra inay habeenkii usoo guuraysay idigu hurdaayan rushaysay, waa gardarra cad. Insha Allah mudsaban waxaa le aqligana shaqeeyo, gacmaha isqabsada. Ragga siyaasiyiinta isku sheega oo daaraha ka dhistayna dee kolley faa'iido nooma falayaane, hadday isoo sharxaan cidda doonaysa mala, waa khasaaro. Soomaaliha guulaysato, qarannimada ha loo hiiliyo, madaxweynaha la garab istaago, ra-iisul wasaaraha la garab istaago, madaxda ha la garab istaago wanaagsan, qaranka loo hiiliyo, doorasho loo dareeray. Soomaali waxaa lee guul, Ilaahay ha kasoo saara xildhibaano taya leh oo qaranka ciidii carrada wax u taro, u halgamo. Soomaaliha guulaysataan leh. Asalaamu calaykum.